Haye.
Waa ii jeediin maaha si fiican.
Haa, intee joogtaa?
Waxaan joogaaday meelaan hadda sheegi karin, waayo waa lee raadinayaa, saidaa lee raadinayaa.
Waddanka sheeg.
Muqdisho.
Ah.
Muqdisho waa joogaa.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Luul Cabdi Maxamed.
Yaa tahay qabiilkaagu?
Naagda ugu raacaa Mursadaa.
Daguuraad tahay. Maxaa kaa qaldan marka?
Anaga aabaheen, Allah u naxariistay, wuxuu nooga dhintay boos.
Haye.
Cideena hanti keliya waa hanti haystaan, Ilaah u badiyo.
Haye.
Anaga marka booskii waxaa ku nahay lix cunug aan ku nahay iyo hooyo.
Haye.
Waxay dhaheen aboobihii ayeeyo aabuhu ka hormariyey, laakiin booska magaciisa ku qoran.
Haye.
Aboobihii ayeeya waxay dhaheen nustumin maarkino ee nagu yeelanayaan nustuminkana maniya cafineyno.
Haye.
Nustuminka maniya cafineyno markay dhaheen, adi odayaashii aan ku dacweeyey, odayaasha hadaa ku dacweynay, adi anaa lee qabtay naagta xumo, waxa dacwada wadaba naagtan waayaa la Bis adag dhibaatintii lee geysan karo waa lee geysta, oo waxaaba kamid eeba gacantan.
Haye. Inna lilah, saas yaa kuu dilay?
Oo hadda saa markaa dhaha i xanuunayso.
Waa la dilaacay gacanta, maxaa lagaa dhiftay?
Aan intaas soo fakana ayaa beriga gasha.
Haye, total loosaa lagaa dhigay.
Adiga meesha oo dadka cabdiyaasha markay ugu xireen kadib, haddana waa lee qabtay, gurigaa leegu xiray. Xataa jirkeyga anigii sunta lagu shub cijiyaheyga way baxeen, ma arkaysaa?
Haye.
Hada dhibaata intii lee geysan kara waa lee geystay.
Jirkaaga miyaa sun lagu shubay ya?
Ha, waxaa iyo sheeg kuu sheegaa cijiyaha, ma arkaysaa?
Ha.
Inay baxeen.
Ha.
Cijiyaha dhan waa iga baxeen adi mar walbo bilbil bilbil oo jirka iigu soo kaca suntaas.
Yaa waxaas kugu yaa waxaas Yaa kugu sameynaa waxaas?
Cideena waa see dhulkaas ooga hadli kartaa camal.
Haye.
Bis adoo gabdhaha kale iyo hooyaha hadda la joogaa, alxamdulilah, laakiin ani way iraadsanaa, way ii hanjabayaan, ma fahanta?
Haye.
Oo fakadaa ku jira, marba meelaa tagaa.
Haye.
Marka cideennane waxaa waaye heer Maxamed Gacal, waa maqashaa maleynaa, Niciimo Maxamed Gacal ee xildhibaanada Daguuro.
Faa'iiso jeegtay yay tahay iyada, taasaa aan ka qaan xildhibaan Mursada.
Maya, midaan Daguuraan sheegaa, Niciimo Maxamed Gacal oo 8 sano haysi ee xilka.
Jacfar maaha miya xildhibaanka Daguura? Jacfar waaye.
Adeer Jacfar ay boosku u banaysay hadda.
Haye.
Intuu ku fadhiisanay ka horeysay 8 sano haysi.
Jacfar maku yaqaanaa adig? Ciddaad ma yaqaanaa?
Cideen oo yaqaanaa, haa.
Sheeg, ii sheeg.
Aabbeena oo yaqaanaa.
Ii sheeg.
Cabdikuus Maxamed Gacal. Cabdikuus Maxamed Gacal. Mii maqashaa? Codkaaga maqli.
Waa ku maqlaa. Magacaada iyo
Luul Cabdi Maxamed.
Luul Cabdi Maxamed aayo?
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Luul Cabdi Maxamed Gacal.
Haa.
Magacaas uu ku yaqaan maaho?
Magacaas uu ii yaqaanaa. Teeda kaloone asi haddaa tiraahdo Cabdikuus Maxamed Gacal gabadhiisa aad dacwoonaysa, haddaa tiraahdo wuu fahmaya asigaba, waayo booskaas waa u sheegay. Markaan ku dacweeyey wuxuu yidhi dadkaas quran waaye, igood wax kale imausan dhihin.
Jacfar baa u sheegtay Jacfar?
Haa, adeer Jacfar miya ahaa, saasaan ugu dhacdayaa dhah. Markaas soo fagtayaa u sheegay, markaasoo wuxuu yidhi
Ii sheeg, ii sheeg magaca aabbaha. Maxaa lu dhahaa magacaaga?
Cabdikuus Maxamed Gacal, Cabdikuus.
Luul Cabdikuus baa taa?
Haa. Nambarka hooyana qoro.
Nambarka hooyo ii sheeg.
Furaha 5.
Furaha 5, haye.
82.
Haye.
63 53.
Furaha 5 82.
63 53. Hadda xataa gacana i bugto oo weli i reesan oo la daalaa dhaca.
Ayaani may maqlaysaa, ayaan gabadha Hiroole?
Dahabo.
Ha, waa ku diyaariyey, waa la hadlay ninkii asaga ahaa.
Gacanta.
Gabadh kale oo Ingiriis jirto waa la hadlay. Cunugaa dabaylkaa haysaa, soo maa?
Haa.
Waa ku diyaariyey waxaaga, deg hadda maslax la hadal, diyaar waay waxaaga, waa complete waay, waa diyaariyey.
Haye Daahir, oo haddaan fursad haystaaye, ayeeyo, kaarka ma taqaanaa meelaan u maro? Kaar baa iga xiran oo ciyaal waxay
Kaarka qaxootiga anaa kuu furayo.
Haye, waa habeenaan kusoo qabanaa insha Allah, isoo qabo.
Haye, u tag hadda.
Ayeeyo.
Hadda maslax u tag, haye. Assalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Marka exactly yaa ku dilaya, qofka ku dilaya exactly oo nafta ku keenaya waay. Ka bax mute, mute ka bax.
Eedooyinka waa.
Ya.
Eedooyinka waa adeerada dibadday jireen, dibaddii dalka wuxuu u yahay ayagoo bakaara tegay, ma fahanta?
Haye.
Waa kanaabo wiilkaana wax walbo og oo ii sheeg Maxaa la
Daada balaag. Daada balaag asaga maasaa dagurahe, waa habar cayne.
Maya, mid duguuro oo adeerada kamid oo ku dacweeyey, markaa ku dacweynayo wuu ogaa.
Haye.
Waa ka wareysan kartaa xataa haddaan been sheegayo.
Daada balaag, haye, soo dhow.
Daahir Cabdulla Calasow Gaadaale oo ku salaamaya saaxiibkii, aadan ku salaamaya inaad dhigo.
Haye.
Gabadhan kiiskeeda waa na soo gaaray. Annagoo mursadaa waa ku baxnay niyo hadalkeeni wax waa laga soo qaadi waayey. Gabadhii hadda waxay ku baxsanaysaa gobolka Banaadir, waa la raadinayaa oo taleefonkaa looga hanjabay dhowr jeer. Annaga kiiskeeda inaan caawino oo isku dayno oo asa family aan u dhammeeno. Marka gabadhi niyahow xoolaheediina waa laga heystaa. Naciimo Gacal oo xildhibaanadii Jacfar ka horreysay ah oo beesha Dugur ku matalaysa aa gabadhaan rakaateynayso. Xoolihii aabbaheed ka dhintay iyo hooyada xitaa Daynila waa laga raray, oo gabadha hooyadeed waa Raxan Weyn, waa la cunsuriyey. Waxaa la dhahay Daynila xitaa ma deganaanaysiin, Daynila waa laga raray. Marka gabadha niyo waa dhibaataysan tahay, Daahirow. Waxaana u baahan tahay in kiiskan maaragtay lasii ballaariyo ilaa ogaaska uu soo farageliyo. Gabadhan xaq badanaa ka maqan gobolka Banaadir maarad ku dhibaataysan tahay, wax walba waa u dayacan tahay, way dhibaateeyeen, waa xireen. Marka niyo marka reerkeedii aan la hadalnani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nooga qaban waaye. Nabadoonnadii Daguura raadinay. Waxaan isku daynay in nabadoonnada Daguura aan u dhiibnay kiisko dhahan, war gabadhan ila Cabdi Gacal kiiskeeda hala galo oo Ilaahay ka cabsada oo magacii beesha ha ku dheelina, oo maaragtay nabadoonnadii waxaan raadinay Hilibi Maxamed, cid wax ka qabata waa la waayay. Gabadhii xoolaheediina waa la heestaa. Hooyadadii ayadana gurigii waaba laga baxsadaba, Daynile deganayn Daynile waxaa la lahay hooyadaa waa Raxan Weyn, xitaa ilmaha ma haysanaysid. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goormee ceeb noqotay in annaga maaragtay hooyo Raxan Weyne ciyaalaa dhashay in la dhaho maaragtay Mursade maba tiido Daynile xitaa kuma noolaanaysid moogta. Marka gabadha waa dhibaataysan tahay, kiiskeedana wuxuu u baahan yahay, Daahirow, inaad meel fog gaarsiisid. Oda dhaqameedka Hawiyo dhanna in la dhex geeba. Wallahi gabadhan waa dhibaataysan, 3 habeen haddeertaan daawo waxay ku gadata ma laha. Habeen horeeta annagaa la baxsanay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin maaragtay oo emergency u baahan tahay.
Ilaa hadda xataa anima wax cunuba.
Saaka ma quraac miya?
War abtiyow, hanti waxaaba ka daranba suntay sheegeedu jirka lagu shubay, taasaaba daranbo.
Ah, cijiyaha baa baxay.
Adaada.
Mayd baartaa hadda buuraha soo gala, mayd baartaaye.
Jiyaa baxay.
Meed baart, meed baart, soo dhow meed baart.
Ni horta waa idin salaamaa Daahir iyo Daada iyo dhammaantiin. After salaan Luul waa ku salaamaa ina adeer. Horta niyow Daahirow, gabadhu dhib waa jiraa, dhibka jira saxuu la egyahay. Niyow dhibka jira waxay tahay problem family. Gabadhan anigu ma raba in warkayga loo arko in iyada aan ataagayo, iyaduna ma raba inay ii aragto. Niyow problemka markuu problem family yahay, family xallin kara maahana bara bulsho laguma xallin karo. Gabadhan reerka ay ka dhalatay reer Gacala la dhahaa, Naciimo Gacala, eedadeed Laxmiyo xildhibaanadii hore ah. Niyow duruuf maanta haysato horta gabadhaanu ma jirto.
Haddii laakiin gabadhaanu topic laga dhigto ee luuq mar walba la geeyo ee khiyaari looga soo sheekeeyo ee imaado Daahir Cali Sow ul inta qaadatid aabaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed ma soo garaaci kartid, anna sooma garaaci karo. Gabadhaanu xala waa la hadlay, si sharaf la oola hadlay. Magaalada Muqdisho joogtaan ku dhahay, dadkaaga kuma nacba. Shalay iyagaa meel kugu xaray, adigaa meesha ka soo tagay, adigiyaa magaalada ku jiro. Ina adeer Luuley, haddii aad rabto reerkaaga iyo ehelkaaga aa ka dhalatay, ina adeer dad duruuf haysan maahane, adiguse duruuf waa ku haysan kartaa, isfaham wayne.
Adeer Daahiro, ani haddii Oo ii sheeg, maxaa laha been sheegaayo, wax walba hooyaa kuu sheegay.
Listen, listen. No, anu hadalkaaga ma beeninayo, moogta. Listen, Luuley.
Hooyaa kuu sheegay.
Maya. Hadda ani markhaati waxa igu filan korkaas soo go'ay, ejiyaha ku baxay.
Ani dhibaatadeeda waa loo jeedaa moo.
Daahiro.
Ani laasim haddii la Mar oo ka waa iga siiyaan haddee rabaan.
Daahiro, iisu gabadha hadda meesha soo nooma saarna. Meel ka weyn oo ay tegi lahayd maa jirto wax loogu qaban lahaa?
Maya.
Kooda uu soo dhiciyo.
Daahir, meel ka weyn ay tegi lahayd maa jirto caawa?
Maya. Maya.
Bal ha baxda, gurigii laga rabo way taqaanaa, laga dhalay, ha tagtaa, kaa yeesho.
Mategi kariyo Waayo nafta ii sheeg.
Ar intaas ka keen. War qof nafta kaa dad ku dhala nafta kaama qaadi karaan, ina adeer Luul. Dadkaaga iyagaa u dhimanaya, iyagaana u dambayhe. Ina adeer gurigii inaad tagtid bal ogolaaw caawa.
Mise ii sheeg dhaawaca ii geysan lahaayeen. Mise meel naagaha lagu korkoraayo oo ii sheeg la suuxinayo, caanaha loogu daraayo, kaniiniyaale igu xiri lahaayeen. Waa may inay gurigooda igu xiraan.
Walaala, meeshii lagu geeyo 200 oo dollar waxa lagaaga dhiibayo jacayl ay ahayd maahana nacayb ma ahayn, mogta.
Silsilado ma igu xiri lahaayeen. Waa may. Waxay ayagu kuu sheegaana iska soo qaadane. Afka haddaa aan kala qaadabo, midaa la soo diraa oo isheeg kasir loo soo laabaa.
Ina adeer, anigu dhibkaaga ma rabo, dheeftaadaan rabaa. Gabar ina adeertayaa tahay, haddii adigu saan aad jeclaysata adaa jooskaaga iska leh. Laakiin haddii wanaag aad rabto, reerkii aan kugu xera adoo meesha saaranay kuu keenaahay, meeshay kugu ballamiyaan ugu tago, la joog dadkaaga, iyagaa kuleh, iyagaana ku dhalay, waxay rabaan ha kugu sameeyaan.
Aniga naag 20 jira ahay, ma fahantay? Naag weyna ahay, ma fahmina? Wiilku u yar 18 jir waaye. Nin walba xoolihiisa inuu ku shaqaystaa u wanaagsan, in waxooda oo qof walba wixiisa oo la kala siiyaa wanaagsan. Anaga halkaas boosaa noolaga dhinta, ayaga camal dabaqyo ma lihin, lacag ma haysano, hooyada miskiin waaye, qof biil siisa male.
Eedada ahaan kuu keenaa Naciimo Gacale.
Qof raashin bishaan waa ku go'an yahay, ma Marka in oo ayagana
Naciimo Gacalaa kugu wacaahay, ma la hadli kartaa? Adiga hadda islama joogtaane. Maraykanay joogtaaye, koolkiyaa kaaga wacaa, ma la hadli kartaa? Ma laga dhigan kartaa?
Damiya dadka u gardhiganaya.
Okay, eedada Naciima wacaayo, ma laga dhigan kartaa?
Eedadeeda ciibo oo isheeg wax walbaba iida ka dambeysa, Shukrina ee ii hanjabayso, Ruuna ii hanjabayso. Marka maxaa suubiya?
Ee soo waalidkaa ma ahan?
Waalid oo ii hanjabaya oo nafteyda inay dilaan rabaa oo idhaha ciyaal weeraa kuusoo adeegsanayna.
Waalidka walaala mar walba iyagaa sarreeya. Waalidka adaa waxay yihiinna ka dhigan kara, waxay ahayna ka bedeli. Fiiri, waalidka waxaa ka dhigatow noqonaa.
Hooyada ciyaal weeraa loo u adeegsanaa haddaa iswaasha, adigana waa ciyaal weeraa ku adeegsanaa maa leedhaha.
Okay, warkaaga waa runa. Maamada ma keeni kartaa? Taleefon ma noogu dhiibi kartaa? Hooyo xataa taleefon noogu dhiibi.
Waakaas Adeer Daahir waa wici karaa.
Daahir Cali Soo
Maamada waa warkeeda dhegeyso.
Horta dhegeyso, meed baarto horta.
Hadday soo waaba ka qabeeb.
Daahir Daahir Cali Soo siiyey nambarka. Daahir Cali Soo nambarka maamada waa haysataa. Maamadaas haddii la xaqiijiyo in Daynila looga buriyey inay raxan weyn tahay, ilmihiina laga reebtay oo la rafaadiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan qariibahaayo maanta gabar Murusadaha kiiskeeda annaga waa kaa xigsan lahayn, Daahirow. Laakiin gabadha dhibaato ee qabta markii aan annaga meelaha u rarna aan weyn oo gabadhii familkeeda ay u baxsanayaan, gabar dhalinyaro ah maanta reerkeedii hadday ka baxsanayso oo wax walba ay maaragtay u sahlan tahay in dhibaato ay kasoo gaarto. Wallaahi gabadhan waa la dhibaateeyey. Meed baarta nin fiican waay, wuu ka shaqeeyey kiiska, laakiin wax walba waxayse ka soconayeen eedooyinka iyo adeeradii. Fiiri, gabadhan aabbaheed waa dhintay. Meeshii la rabay gabadha inay soo dhoweeyaan, ay gacanta ku qabtaan oo ila adeerow ayadii hore.
Daadow, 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 hal qof waa xumaan karaa, laba qofna waa xumaan kartaa, familka dhan ma wada xumaan karaa. Familkeeda Ilaaha badiyey reega cale. Hal qof ha heshiis la hadha, hal qof waa wacaa.
Isku wada mid waay. Intay kaamirada igu aadiyana Adeeradee loogu aadinaya
Hal qof sheeg, inta ma wada xumaan karaan.
Luuley,
lahaay naagta xunta way noo xirxirantahay iyo fiiri.
Meed baarta u sheer garay Naciimo Gacal inta keen, ayada naftigeeda TikTok waa isticmaashaa, keen meesha qolka Daahira gartaan lagu qaadayaa caawa. Wallaahi baashaan Mursada waa dhaaftay. Gabadhan in la rafaadiyana annaga waa diidnay. Gabar dhalinyaro ah oo cad ah in maanta gobolka Banaadir meel ay kaga gambanayso ee maaragtay dugaag kasta u tahay, ee bahalagaleen ay u tahay oo dhib walba soo gaari karto, annaga waa diidnay. Kiiskan waa soo baxa meeshaan.
Halo, halo, halo,
Naciimo Gacal ha
Waraa fiiri, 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 suga, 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 suga. Waraa Mursadow, mida idin sheega, Mursadow, ama arrinkiina hoos u xalisan kartaan.
Waa la waayey.
Samayn kartaan arrinkiina.
Waa la waayey in adeer, waa la waayey.
Haddii hoos loo xaliyo odayaal waaweyn warka lacag inay kala
Meeshaan waa fiiri. Hal mar niyo Mursado, meeshaan live waay, dhegeysta, fiiriya.
Agshay mii maqle?
qaataan ii sheeg.
Niyo Ha.
Maxaa leeyahay? Aamus le ma dhihi lahayn.
Agshay mii maqle?
Inaad macaa sug Luuley, bal sug markaan ala hadlay Luuley waxay sug abay.
Oo baskoolad qabto dhagaha garaaco.
Luul abay waxay sug. Luuley. Abay macaat waxay sug, maxaa dhahday mid baad?
Niyahow, anigu hadalka kama macsiyeysto, khiyaalina qof uma sheego. Gabadhaanu caawinay u baahan tahay, xagga ii dhig. Laakiin arrin iyada iyo familkeeda Soomaali Maxamed oo dhan hadday iskugu yimaado ma dhammayn karto. Qofku hal qof waa la dagaali karaa, laba qof waa la dagaali karaa, laakiin familka dhanaa wada xun, luulaa fiican, wax caqli galaya ma ahan. Hal qof oo familka ha sheegta ay ku qanacsan tahay oo maanta ehel u xigo, halka qof ha loo waco. Laakiin hadday dhahda gebigood waa wada xun yihiin, anaa fiican, wax caqli galaya maahan, mogtahay? Niyahow, gabadhaanu arrinkeeda bannaanka u yaallaahi.
Eedooyinka iyo adeerada dhan waa isku wada mid. Hal qofaa laga amar qaataa, waa Naciimo iyo Ruune.
Ina adeer Naciimo waa shaksi shaksi waaye.
Labadaas qofood bisaa laga amar qaataa labada qofna.
Fiiri, Inta kale qof kale ii sheeg haddii aad dhahdo, laakiin dadka dhan Naciimay ku doofeeshihiin, Naciimo ma amnihin mo.
Adduunka booskaasaa la gadaa iyo booskaasaa la qaadanaa, waxay ka xigaan dhimasho.
Niyow, in adeertayay.
Hal mar daada
Niyahow iisug.
Fiiri, mii maqle?
daada iyo Nisbaarto mida idiin sheegaya.
Meyd Baarto.
Dhegeysta abay. Shuushu waxay shuushu abay waxay daada iyo meed baartin waxay idiin sheegaan may dhegeysta niman weynaatiin, fiiriya ilma adeer mid dhegeysta, niman weynaatiin, meeshaan waa public waxa fiiri waxa private fiiri dhegeysta mayo adinka niman waaweyn adinku waxa xallin weyseen inaa wax xallin weyseen dhalinyar macquul maahan saa wax ku bedela.
De waxaanu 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 laba sane Gabadhaan guriga okay guriga ehelkeed ha tagto kakeen intaas. Niyow, ma raba gabadhaan walaashay inaan u gafo. Horta waa idin salaamaa. Gabadhaanu lacagay u baahan tahay, caawinay u baahan tahay, ummad Soomaaliyeed ee caawiya.
Saa wax laga bedelaya.
Laakiin wax kale ee gabadhaas reerkeeda maanta ka sheegan karto inayna jiraan idiin caddayaha. Reerka ma wada xumaan karaan, wadar iyo waaxid yaa waalan, kulli waa wada waalan yihiin, waa iga qaldan yihiin, anaa saxan.
Booskaas waa ka rabnaa bis, wax kale kama rabno.
Cid kaa dhegaysaysa male, mogta qadhiga qiyaamaan nale.
Xoolahooda kama rabno, dhaxaltuug kama rabno.
Hal qof iyo laba qof waa xumaan karaan, laakiin reer dhan ee Ilaahay 100 qofood
Waraa meyd baarto
Booskeena le hanoo madax
reer
meyd baarto mii
banaaneeya.
Ilaahay badiya haddaa dhahdo waa wada xun yihiin, anaa fiican, yaa kaa dhegaysaa?
maqle?
Reerka dhanaa xun, anaa fiican.
Meyd baarto hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Anaa fiican maba dhahooyibo.
Sug sug abaay, sug sug.
Ilaahay dadkoo abuura waana wada xun yihiin, waana wada fiican yihiin, ma fahmino.
Luuley sug sug. Luuley, sug sug.
Adeedaarna wax walba soo hubsan isalma oo kusoo noqonaya inta waa may.
Bal Luuley, noo kaadi noo kaadi noo kaadi. Meyd baarta mii maqlay? Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Waa kuma maqashiishe.
Gabadhan Booska dhaxalka ayaka ma leeyihiin mase eedooyinkaa la leh?
Anagaa iskale.
Maqle.
Sug abaay, sug adiga haa Haddaa gartaan gashay Sug abow adigana Sug meyd baarta ani su-aasha u qaba taas waay.
Ayagaa iskale fiiri. Ayagaa iskale. Annagaa kuu sheegay. May annagaa kuu sheegayna May ayaga iskale Booska aabaheeda Maxamed Cabdiya iskale.
Booska yaa leh? Way marka dhaxalka ciddaan loogu oo eedooyinka maxaa soo dhex geli karaya adeerada marka?
Fiiri. Aabaheed wuxuu dhintay asagoo nin dhalinyaro ah. Dhaxalka waxaa dhinac ka yeelanaya marka abko aabihii asiga dhalaa wax ka yeelanaya moog.
Haye.
Ninkaan ilmaha markuu dhalayay aabihii wuu dhintay.
Maya, gabadha waa la dulminaya, taas waa muuqataaye. Fiiri. Gabadha tusi dadka waa soo bateen.
Fiiri, diiniya dhaxalka yaalla.
Gacantaa tusi horta, gacantaa tusi soo dilacsanta. Gabadha gacanteeda fiiri.
Fiirniyow dhaxalka reerkan hadday leeyihiin waa in la siiyo xaq waay.
Sugaan ku weyneeye, sugaan ku weyneeye, sugaan weyneeye.
Maxaa qaldan?
Sugaan weyneeye.
Meyd baartow, gabadhan dhaxalkooda hala siiyo.
Gabadhaas horta arag. Gabadha horta arag cijiyaas looga bixiyey, fiiri. Sunta lagu shubay, fiiri. Tusi dadka, tusi si fiican, tusi dadka.
Waatana shanta farood kalene.
Hadda leyrka siko, leyr ka siko, leyr ka siko.
Waa arkosimo.
Maya, dhinaca leyrka, dhinaca leyrka, dhinaca kale far mar, dhinaca leyrka ha marin, iftiinkaasaa ku dhacay reflectionka. Dhinaca kale, dhinac kale, dhinac kale aad, adi dhinacaas aad, xagga aad.
Dhanka taleefanka gacantaa ku hayso, gacantaa taleefanka ku hayso, gacanta ku aadi, gacantaa taleefanka ku hayso. Aa, dhinacaas mar.
Ah, tusi marka gacanta.
Waa aragta.
Maya, iftiinaa hadda kugu baxay garabkaaga, tusi meesha dilacsan. Aawo.
Niyow, gacanta keliya maaha Daahiro, ilaa garabka ilaa lugtay dhaawac ka tahay. Iyada iyo gabar kaloo shiiqaalaan mooto la gadoontay. Ma intaas wax ka badan ay sheegi kartaa?
Ma ahan abo, isdeji, laba meelay kala tee waa taasa.
Bismillah.
Intaa bir saas ii dhex gashay ah xataa ii dhihi waa ayagoo meesha maraa.
Daahirow, lugaha xitaa waa laga xiray, lugaha, lugta dhaawac ma ka qabtidoo luley inaa war macna.
Lugta kalena waatan.
Laa xawla walaa quwata illa waa silsiladii ku xiriiray, wallaahi wabilaahi watallahi. Marka wax walba ha noqotay, meed baartow ee Naciimo meeshan aan keenna caawo Naciimo Gacal gabadhan.
Niyow, eeda Naciimo maahana Daado, gabadhi soo wad adigu, gabadha lambaraa ka haysaaye, wa lambarkayga waa taqaanaaye. Daado, inta soo wad gabadha, intaasaan rabaa ha dhahdo, ee dadkeedii waa lagu xiraaya, ha raacdo, waa la daaweynaa. Ilaa kii qof dhahay guri islaameeda ku noolaa lacagaa laygu siiyaa siyaa.
Mayd baarta, fiiri, hal xaba aan kaa qabsado. Haddaan $1 la helin, dadka saas ka dhigay gabadha korkeeda qof dumar saa u gogooyey laguma aamini karo, laguma diri karo haddii wax kasta dhacdo. Ina cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahan.
Niyow Daara, qofna ma dulmiyo. Gabadhan iyo dadkaasna waa ii siman yihiin, dad ehelkay waaye, dad isku dhowaan nahay. Anugu ma raba inaan gabadhan dulmiyo, qof kalena inaan dulmiyo.
Gabadhaanu dhaawac waa ku yaallaa. Dhaawacaas waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, shil mooto bajaajuu ku imaaday.
Waa kanaa Meesha mootada.
Qabriga qiyaamaha sugay, mogtahay? Shil mooto ma gasho qabrigaas ma kugu dhaca dhaawacaas haa iyo maya, intaas waay.
Waa kaasaa meesha mootada weli xataa waa tahay oo madooda oo dhayaay.
Laakiin dadku ma gafo maahan, mogtahay? Qof Dhiiggaagi fiiri, qof maalin awal wax kula cunta xataa jirkiisa uma qurti inaa waxaas ku samaysa, maxaad ilahay dhiiggaaga annaga waxaa dad waaweyn.
Fiiri gabadh Horta lugaheeda fiiri, fiiri lugaheeda siliska lagu xiray sow ka dhig. Horta lugaheeda fiiri inta aadan hadlin. Qof dumar lugihiisaas saas baa loo quuraa. Fiiri, fiiri, arag lugaheeda, fiiri horta.
Weli waa yaa
Niyo hadda iyo dan maxaa laga qaban karaa?
May, waa la qabanaa.
Waxaa laga qaban karaa Waxaa laga qaban karaa Naciimo Gacal inay meesha imaado.
Adigu Daahir laba aday kaa falantaa Kiiskan anagu ii yaallaa, aniga Soomaaliyu ii yaallaa, inaad dhahdan aday kaa falantaa. Ehelkeedu wax la'aan mayse Gabadha ehelkeeda u geeya inaad dhahdin aday kaa falantaa, annagu qofna ma qasbi karno.
Mama kiiskan anaa wadaayo. Mid baarta kiiskan anaa gacanta ku haynaya. Mid baarta kiiskana gacanta ku haynaya. Anaa isku dayaya inaan arrintan xal u helo, laannu qofka dumarka ah haddii ilaa heerkaas uu gaaro, korkiisa uu gogo'day, korkaas uu gogo'ay, cijihii waa laga saaray, cijihii waa ka baxeen.
Ilaa hadda
Dhib Ilaaha noogu caroonaya qof intaasoo dhiba ku dhacday oo noo timid. Ma kulli ku sameeyey u tag maan dhahaynaa.
Gaartay ilaaha og.
Okay.
Wallaahi bilaahi oo tala Daahirow, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa. Dhegeyso, magaalada Muqdisho ku dhumanaysa.
Daado iisug. Daado iisug horta. Daahirow, Ilaahay ha kuu fududeeyo gabadhaan, Allah caawiyo. Iga qora marka 3500 waayo gabadhaanu. Daahir dacwo ka aan waa arkaysaan, intaas meel igu qora. Waan salaama adoo iyadoo dacwo ka aan waa arkayna wax kaa sheegayso.
Halkaas maxaa ku tiri marka daada micnaheedu?
Anaa Daahir markaa muxuu
Sug, sug,
May wax dhiman.
iga galabsaday mise wuxuu iga helay?
Horta dhegeyso Daahir Cabdullahi Cali Sow, gabadhan annagaa caawinayna, annaga dacwana nagama ahan. Gabadhan waa la dhibaateeyey, gobolka Banaadir ay caawa ku gambanaysaa. Xitaa waxaa loo raadinayaa in la qabto oo waxaa la rabaa haddana meesha lagu celiyo. Fiiri, meel rag ku xiran yihiin aa gabadha lugaha looga xiray, dhibaato wax soo gaaray ma ogin.
Maxaa nimanka oo iyo sheeg caanaha markii lagu siiyo waxaa soo kici ayagoo ku kor taagan leh, ayagoo ku kor
Waa la raadiyey.
Luule Luule, hal mar sug.
taagan leh soo kici.
Adeer, hal mar sug Luule, hal mar sug.
Ma lagu kufsaday weli? Run sheeg.
Daahir Cabdullahi Cali Sow, gabadhan Daahirow, gabadhan adeed Soomaali ahaan islaamnimo kuu soo aada, waxa korkeeda dhibaato ka muuqdana niyo waa u wada jeednaa, wax qarsoon ma aha.
Maya.
Ninkan meesha ka degay nin wax badan og waa, laakiin ma rab iyo gabadha xaqeeda iyo waxa lagu sameeyo dhan ninka warhaayo waayo, laakiin inuu ka hadla ma israba ninka la dhahayo meyd baarte. Niyo gabadhan Murusade danba ha u celin, cid danba ha u raadin. Brother, gabadhan wixii loo qaban karo Soomaali ahaan, adiga awood ahaan, adiga macnaha walaaltinimo intaasay kugu timaado u qabo brother, aniga saasaan ku dhihi lahay.
Gacanteed hadda waxay u madoobaatay, waxaan ku dhaydaa waaye xataa.
Habar alahaasoo dhib wuxuu kugu dhacaa micnaha ma booska in la qaataa mise arrin kale waa alahaasoo dib?
War booskeediyaa la qaatay.
Waa in la dhacay waa
Goobtii dhaxalka ku laheedaa la qaatay.
Ujeedaa.
Dhegeyso.
Baaska dhanba waa la iga qaatay.
Dhegeyso. Booskiyaa la qaatay, goofo dhaxal ee kulaheedaa la qaatay.
Maya.
Maxaa la yidhaha?
Booska ay goofafkii waxaas iyo ayagaa iskale, maba ka rabno ba anaga dhaxal tuugle ku lahayn, mana ka rabno. Booskeena aabaheen magaciisu ku qoran yahay sabarloogaas le, booskeena le hanoo madax banaaneeyaan. Waxay leeyihiin anaga xaqaan ku leenahay. War adeerada dibadda jira waa imaadeene, wixii rabtiin ka qaata, anaga aan shaqaysano, lugaheena aan ku joogsano. Maya, wiilkii hooyo wax u qaban lahay wax sheeg maxaa wuxuu raba anaga nala joog. Wiilashii, gabdhihii iyo hooyihii waa isku rafaadsan yihiin oo qof wax siisa male, qof beel siisa male. Mar walba dhibaato baa ku noolaanayna.
Luuley, Luule Cabdiye, Daahira u sheegtay wax kasta adeer, waa kuu jeednaa in dhibaato lagu geystay, in lagu dhacaayo, in lagu hindadaayo, inaad hadli karin.
War gacanteeda waxaa ku dhaydaa waaye, xataa gacanta islaamay u madoobaaleed.
Fiiri, fiiri, waxaa ayaan daraa oo ana hadda caloosha ila hurtay oo wallaahi sida shareecada islaamka ay qabtay markuu booska aabbaha leeyahay.
Nafacayga ee xataa labis ma la xiri kari, korkeyga dhan waa halaaway.
Booska
Luule, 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 aamus.
Bal waxa yar aamus, waxa yar aamus adeer. Okay, isdeji, aamus.
Habar Luule, aamus. Waa caawa laga bilaabo waxaaba dhib laguma dhacayo, lagumana taaban doono, laakiin booska daadaa balaag abtimacaan markuu aabbaha leeyahay dhaxalka oo aabbaha ka dhinto, aabbaha intoo dhala soo dhaxalka macnaha kama wada dhexeeyo.
Waa kuma Maya, waalidiinta dhaxal ku Waalidiinta bisaa dhaxal kule, aabihiisaa noolaa, aabihiisaa dhaxal ku yeelanaya.
Waana wada dhexeeya.
Marka gabadhan waxa ku dhegan waa xildhibaanadii hore waaye, Naciimo Gacal.
Xildhibaan Naciimo Gacal.
Xildhibaanada Iyo Shukri, Shukridii waa ii hanjabe.
Shukrin Xamar jirtaa, ayada wiilasheeda raadsanaya.
Waxaa laleeyahay Weeraa kuu soo direena, midiya beerka lagaa geliyaa kan waaye. Haddii aan mobile kaana iga soo wici lahaa, wallahi codkooda waa duubi lahaa, laakiin mobile niicile iga soo wiceen anoo mobilekan haysan.
Wah, wallaahi.
Wallah ayaan daro.
Warmaayo, gabadhan xasil, gabadhan waa la rafaadiyey, dhibaato weynaa soo gaartay. Agsheyna waa joogaa, annaga wax waa ka qaban weynay, waa isku daynay in odayaasha aan ku celina hadalka, aan gaarsiinin nabadoonadii. Cid wax ka qabata markaan weynay oo aan meel walba aan geynay, gabadhan xal waxay noqotay in Daahir Calasow loo keeno, uu Daahir arrintan galo, la keeno xildhibaanad Naciimo Gacal, gabadhan faraha laga qaado, dhaxalkoodina la siiyo. Fiiri gurigooda wuxuu ku yaallaa
Intaas le waa waxaa rabno.
Barmudu ku yaallaa Soomaali lule, guriga Barmudu ku yaallaa.
Raadeel oo ku yaala adeer Jacfar ka hortiisa oo ku yaala, boos banaan waaye.
Okay, booskooda hala siiyo, dadkan faraha laga qaado.
Raadeel Iyadaa iskale runta oo
Gabadhan gabadhan saas loo rafaadinaa, dhul waa haystaa, wax walba waa
sabarlooga markii la qaadanayo anagoo yar yar ee aabaheen isla markaas oo dhinto, hooyadeen asaa loo saaraya. Waxaa la yidhahdaa ilmahan u baahanta sabarlooga nagu soo wareeji. Sabarloogii ugu wareejis annageena qaadatay. Anaga waxaan soo koriyey nin oo markaas iida qabo oo gabar ay u hayso oo roon, ma fahmino. Aan soo koriyey, alxamdulillah shukur, waa soo weynaane. Hooyadeen rafaad walbay nagu soo korisay. Meeshii aa iisheeg booskeena amba aa oo iisheeg aa ku nafci leheen, waxay dhaheen anagaa wax ku leh booskan, shaqii shuqul ma ku lihidiin, xilligaa rabnaa gadaynaa, xilligaa rabnaa iska dhaafeena. Ayinoo dhisaa dhahna, nusboos nusboosaa gadanaynaa, nuska aan degeyno ninka iska qaata. Xataa mayay dhaheen ma rabno.
Subxaan Allah.
Markaas kadib waay markii adeerada aa kusoo dacweyna aniga leexiraayo.
Soo qabo, soo qabo Nadiifo Qaran, soo qabo. Horta Nadiifa.
Okay, meeqa bil
Nadiifaa timi, sug Nadiifa.
Nadiifa Qarnaa timi, suga awada hadlaane.
Aamus.
Nadiif haye.
Aamus marka Nadiifa hadlayse.
Nadiif, hadal.
Soo dhawow inaadeer Nadiif, inaadeer soo dhawow.
Yaa adeer.
Sug, ee waxaa imaatay habarirta ee eedadaa imaatay kula hadlaysa, sug, eedadaa soo gasha Nadiife.
Nadiifo u dara.
Maya, Nadiifa Qaranaa imaatay, gabar habar ceenaa waaye oo odafar culusa, ayadaa wax ku dhehayso, eedadaa warkeeda dhegeyso. Annaga maanta meeshaan ma ka tegeysa ilaa xal lagu helo. Luul, ha cabsanin. Meel kalena
Inaan ka tago ma rabo, aan xaqeena inaan helna lee rabnaa bis, oo hooyada dhibaatada ku jirto ee ka baxdo oo ishaga maxaa la na ugu noolaato.
Insha
Naag walba way soo shaqaysa laheed ma oo gabdhihii dhan guriga wada fadhiya ayagoo qaangaaray. Naag walba business ay samaysan laheed ma oo.
Luuley, waxaa noo sheegtaa hooyada Dayniile ma laga buriyey? Hooyada raadeerka ma laga buriyey?
Oo Daniel gurigii dhan baa doo gubtay.
Barmada.
Raadeel maxay ka qabanaya? Gurigii dhan baa gubtay. Guriga doo gubtay, noo dhisay tiri, manii dhisaynaa la yiri. Aye, waxay dhahda noogada manoo manii gadaynaa la yiri. Markaas kadib ceelashaa raqiis eed, ceelashii iska degtay. Ceelashii dee degtay, dacwihii waxaas aa bilaabmay. Dacwadii wixii waa lagu guuleysan waaye maho, ayagaa lacag kharash gareenoy bis. Odayaashii aa loo soo gardhigay, odayaashii oo la yiri ilmahaas agoonta xoolahooda siiya. Odayaashii dhan way halhalay u siibteen. Mid walba wuxuu yiri shaqo ma ku lihi, mid walba wuxuu yiri shaqo ma ku lihi. Bis marka oo ay keligeed maa rafaadayso, anigina indhaha maan ka daawana. Taas ay iska dilaan hadday rabaan, laakiin walaalaha iyo waalidkayga le nolol fiican ay igu noolaadeen.
Habar luuley, walaa calooshaa nuuran habar aamus, wax walba waa helaydaa. Wax walbo macnaha dhib walbo kusoo gaarna kheyraa ka dambeynayo. Marka katiinadaas lugaha sheegtay meeqa sanaa ku xirnayd marka?
Muddaa ku xirnaaday, bil haafkeeda camal aan ku xirnaa, lugaheega isdhaafay ahaayeen xataa.
Subxaan.
Kugu soo kacdaa mise waxaa
Saas waxay ii xiran eedaday ahayd, eedooyinka dhan anoo sakaraadayo oo xanuunsan oo si oo xerigan leega furo darteeda kiniiniyaal iskugu daldal isdili rabe oo nafta xataa iska qaadi raba nafta.
Ilaa laada ii timid, waayo xanuunkii iga batay, ganiiniyaal xumo isii haayeen aa intaa qabta isku daldalay. Maade markaasaa sakaraad noqda.
Waxaan rabaa Luuley, sug.
Sakaraad markaa noqday.
Waxaan kaa rabaa
Ina isbitaal geeya dhan way diideen. Aa xataa eedadii oo adeerka qaba iska oo is.
Sug, sug, Luuley, kaniiniga lagu sii jiray ma xanuun baabi'iyo ahay? Muxuu ahaa sababta lagu siiyaa kaniinigaas?
Waxaa waay Kaniinigan ee dhahayaan diyaaska maarkino iyo dejiyaha intii laisku tumaa caanaha lagu qasaa, ma rabi, ma dhihi kartid lugaha lagaa garaaca. Aa nin walba galaas markii la siiyo meeshuu joogo loo jiifanaabo, kac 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 aa la leeyahay.
Yaa ku sii jira markaas?
Sariirtaada tag.
Yaa ku sii jira markaas?
Nimanka oo meesha
Meesha ku herto waay, meesha lagu xiro waay, xabsiga waay, haa.
Gabdhaha xataa walaahi Waxay dhaheen inta haddaa ka baxdo abaayo noo soo dacwow.
Meesha waxaas.
Aniga waxaa dhahay ma dacwow kari, waayo CID da ma tegi kari. Haddaa CID da tago haddana lacag haddii la siiyo oo ani oo haddana laa xiro dhibaato ma aho aa dhahay. Oo ayaa u tagay anoo lugahayga dhiigaayo, korkeyga dhan isbedel, saan yaa kuu galay, ciddeeda ii gashay ayaa dhahay. Bis iska sabaree tiri, cidda ad waaye waa iska sabir. Haddana to'ka labaadaa lee qabta, sidiyaa lee galay, bis haddana waa soo fogtay.
Daahiro, xildhibaanada nambarkeeda ma heesaa? Nambarka xildhibaanada ma heesaa? Xildhibaanada
Waxaa ii sheegtaa marka meesha lagugu haya magaceeda maxaa la dhahaa oo saa lagugu dhibaataynayo magaceed meeshaas?
Meesha ayagaa yaqaanaa magaceeda, magac baasoo lahaa, nin magaciisoo lahaa, teeda kale, laakiin meesha ku taal waa kasaa.
Xagee ku taallaa? Tilmaam noo tilmaam.
Waxay ku taalaa, haddaa taqaan warshada caanaha markii toos looga soo baxa maarkino oo meesha xumaa argada hadda la sameeyey. Markaa ka dhex Dabaqa kaa soo qabanaabo.
Warshada caanaha marka laga soo baxo ma Daniel la aadaa? Daniel ma la aadaa?
Toos lee aaday.
Haye.
Toos markaa aado dabaqa saan laba kaa soo qabaa, dabaqa oo dheer ma arkino oo saan laba dabaq eh oo kasoo horjeeda filo waayo.
Haye.
Gabdhaha saas ugu aruursan, gabdho Kenyaati xataa way ku jiraan oo hooyada Soomaaliya laakiin Kenyaati eh.
Gabdho Kenyaan ahaa oo Soomaali ahayna?
Haa, gabdho Kenyaati ah ku jiro oo ii sheeg maxaa lahaa hooyadood Soomaaliya ee yihiin oo af Soomaaliga xataa dhib ku yahay aa ku jiraan. Adi meesha rafaad iyo silacaa yeelo badarka waa lagugu silcinaa 6 sac, haddana kaniinigii hurdada iyo waxaa lasu kaadara dajiyihii, haddana 6 saac dadkii dhan waa wada jiifanayaan.
Luuley, meesha si fiican u tilmaam, dad meesha degana hoos.
Okay, waa la helayaa meesha anaa helaye.
Waxaa ku dhahay markii oo Warshada caanaha aad toos ooga soo baxda ma arkino. Warshada caanaha usoo leexan.
Meesha yaa iskale? Qofkiis yaa iskale?
Toos le usoo gudubaa ku dhahay.
Yaa iskale? Yaa iskale?
Dhankan bakaar aadis ma arkino.
Yaa iskale? Fiiri, yaa iskale?
Habar cena habar Mid habar cenaa iskale, mid habar cenaa iskale, waa la yaqaanaa.
Nina iskale. Mataqaanido? Sax waaye, habar ceeno waaye ninka.
Waa la yaqaanaa.
Cid meesha abti xarunta. Okay, habar Luuley, sunta marka lagugu diray jirkaada lagu dhuftay.
Jirka male ugu dareen bada biyo ahaan leema siinin, inta la qasay ma arkino aa korka leegu shubay.
Marka ma kugu soo kacdaa marka?
Aleedha Wejigan xunka le maaha, wejiga oo habartaa ugu adeegto aan hooya u adeegi jiray, wax walba u qaban jiray, waa u shaqey jiray, waa u roori jiray. Waxa aa odayshaag dadka oo habartan oo ugu adeegis wejigan lema wejigana kaa bedelnaan balane. Korkii ilaa mise wejigu wuu ii badbaaday, laakiin geesahana wax iga gaaro oo ilaa hadda fimanka way ku yaalaan, xataa korkeyga dhan fimanka ilaa hadda way ku yaalaan.
Waa la aqoonsan.
Bil kadib way igu soo kici.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Hataa habartii daaweyne bil kadib way igu soo kici, hadda way igu soo kacday, bishii horaan lee daawey.
Markay kugu soo kacdo ma suntiyaa u baahanee mise jirkaa ku xanuunaya?
Maya. Ma cabin, ana ma cabine, korkaa leega shubo macnaha.
Okay, markay kugu soo kacdo maxaa dareemaya marka?
Markay igu soo kacdo macnaha korkaa ay cuncunaaya bis.
Okay. Hay ku
Oo sunta maxaa lagu shubaa? Kaneeca maad maxaa lagu buufinaa?
Waa kana macala cijiyaha isla markii way hureen, markay hureen ani biyaa dhex geli, cijiyihii la babaxabo hal halaa u siibmin, hal hal macal kuwa lugaha.
Waayo markaa qubaysanaysid biyaha ilaa lugaha ma tagaayaano. Saas miyaa? Ma adi sunta intaa iska dhaqaa lugihii oo xataa waa iiga darsameen.
Laakiin meel oo haddii ay niman ka shaqeeyaan gabdhaha daroogo la siinaya waa la fuuli karaa habeenkii markii.
Maxaa loo fuli waay silra? Maxaa laba gabdhooda waxaa la dhahay meesha saxarada meesha kaada iskugu furaynay dhahayaan gabdhaha oo adi kaasoo horeysay oo la waday. Waxay dhaheen iyadoo ayagoo fakar baa la qabtay. Markii la qabtay ay dhaheen waa ku baryaynaa nadey garkii jibaha ka haystaa waxaa rabtaa kuusuubiyeena. Markaasaa waxaa la yidhi aa lasku
Daahirow, kiniinyaasha la siinayo mataqaanaa diazepam iyo waxaa lagu isku qasayaa tramadol iyo A2 kiniin la dhahaya la isku qasaya.
Qof walba meesha joogo Ku hurdaa ada hurdo ku qabani.
Caanaha lagu daraya. Markuu qofka cabay isla markiiba qofka asoo soo jeedo hore ka
Marka gabdhihii mar gabdhihii saxarada la isku furay markii waxay dhaheen waxa rabtaan ku sameeyaan la daay.
Labada gabdhood. Markaas kadib aa la fasaxay.
Ha, marka laga dhaansaday.
Ayagoo rafaadsanaa la fasaxayaa la yiri. Maalinka laysoo qabanayo habeenkeedaa la fasaxay. Gabdhaha iiga sheekeeyeen oo meesha ku xiran.
Haye.
Ninka xataa oo meesha iska leh gabadhiisa way ku xiran tahay.
Gabar oo isaga dhalay.
Oo haa, oo nin la fakatay. Ninka markay la fakatay ninkiyaa laga soo dhiga kadib meesha lee lagu xirabo.
Ero arrin kalena waa hadda meeshaas hadda sheegaysid gabdhahana waa iska shaqeeyaanaa laisoo qoray meesha qof yaqaan maxaa ka jira?
Ilmaha ilmihii xataa waa lagu dhex dilaba gabadha.
Maya, gabdhaha meeshaas caadi iska shaqeeyaan.
Allaheeka alla ma arkin, waxaas ma arkin.
Ee maya, gabdha isfuuli kartaa gabdha iska fuuli karaanba waaba dad la sakhraamiyo la baaba'shay.
Haddii markii la jiifto isshaqaa Laakiin ani ma walee taabo karin, korkii dhana i bislaa waayo suntiya i turturisay. Gabdhaha meesha joog kaalmaata isii jireenba oo isheeg dush iyo markaa weyse qaadanaya ii racsii jirabo. Abaaley bay uu leeyahay gabdhahaas. Waayo korkeyga mana jiifo karin oo haddaan jiifto diraca aan wato iyo ani waa isku dhegayn. Korka dhan soo ii fashfashile.
Haye, Nadiifa Qaran, soo dhowow.
Daahir oo titulos baa laga dhigay gabadha yar miskiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Daahir, waa ku salaama walaalkay iyo dhammaan golaha inta ku sugan iyo inta dhagaysanaysa. Aadaan idin wada salaamay. Horta aad iyo aadaan uga xumahay gabadhan eedada u ahay. Eedo, wixii ku soo gaaray raalli ka noqo, waa waxaan wanaagsanayn. May maqashaa eedo? May maqlaysaa? Halo Daahir, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka aadaan ugu xumahay 100% gabadha dhibaatada ay ka tabanayso oo soo gaartay. Ayadana waxaan leeyahay eedo, ka raalli ahaaw wixii kugu soo dhacay oo dadkaadii ama ehelkaadii ama qaraabadaadii ay kuu geysteen. Anigu qaraabadaadaan ahay eedo. Marka waxaan ku leeyahay wixii ku soo maray ka raalli noqo eedo. Marka raalli noqo eedo, ha ooyin, calooshaana xumaynin. Marka Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waxaan sameynaynaa eedo ka ehel ahaan maaragtaa aan bal arrintaas aan u gelaynaa. Marka haddii ay imaatay oo Daahir loo soo gudbiyey, Daahirna Ilaahay kheyr ha siiyo. Mar walba dadka soo ugu miciino waa uga mahad celinaynaa Daahir Calasow. Marka eedo, taleefankayga Daahir ahaaya si oo gaar ah oo famil ahaan aan eedda arrintaada u gelaynaa. Ilaahay kheyr adigana ha ku siiyo, wixii kusoo gaarana raalli ka noqo 100%. Yaa eedo, may maqlee?
Ade Daahir wuxuu noo soo gooy waa arkeena. Hooyana wac, nambarkeeda waa kaa hadda xilliga
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda maxaa okay, xildhibaan Jacfara ku dhegeysanayo, cod u duub, codka duub.
Adeer Jacfara.
Ha.
Adeer Jacfaro, Luul Cabdikuus waaye. Cabdikuuska oo sariflaha ahaayo oo ina adeerka ahaa, ma fahmino. Adeer macaan, booskii aan kuu sheegayay aa weli la isku haystaa, aanina lee dhibaateeyey, ma fahmino. Marka waxaan rabnaa inaa miciin noo sameyso oo dadkaas booskaas aa nooga soo dhiciso. Hadda arrintan adeer Daahira usoo gudbay. Adeer Daahira wuxuu oo dhaho waa arkaynaa. Saas ma adeer?
Ah, waa u duub.
Daahir oo inta ku jirta ma laga gaari karaa gabdhaha haray?
Waaba qasab be, qasab waaye. Hadda meesha qof yaqaan wuxuu soo dhahay Luley gabdhaha midda kale ka qurxanta.
Nambarkayga qoran Oo WhatsApp.
Luuley, gabdhaha midda midda kale ka qurxanta inta lasoo bixiyo xafiiska inta la keeno dibna lagu celi jiray yaa Luuley.
Furaha hal dhe.
Sug hal mar. Furaha hal, haye.
Furaha hal, 23.
Haye.
23.
23aad tiri, haye.
11 47, 11 47. Luul Cabdi Maxamed.
Waayo, hadda maxaa ku qabtaa intaan hawsha galay?
Yaa.
Hadda maxaa rabtaa maanta inaan kuu qabano?
Ama yaana hadda ii sheeg maxaa lahaay dhibaatada aa qabo waxay tahay in oo ii sheeg maxaa lahaay oo wax aan sheegno inta oo booska aa noogu soo habeeya hadaa helaay waa iska rabaa.
Haa, xoogaa aa isku daweyso korka
Ana xataa dhayidaa u baahnaa
waxaa isku dhadhaydaan ku aruurinayaa iyo hooyo waxa
hadda korka dhow waa cuncunaa hayo bal iyo aruuri.
Waayo, faatixada noo akhriya. Faatixa. Allah aqbal, Allah ajiibo. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. Waxaan idinka codsanayaa gabadha repost u dhaha, mataqaanaa shaashada meel noogu tuur, waxaa ka dhiga milyanka nala shaqeeya. Gabadha isbitaalna aan geyno, wax yaray biil ka dhigata inta hawsheeda lagu jirana aan siino ha.
Qofka gifti dirayna yuu ugu dhufanaa, Daahiro?
Wixii giftiyo qolka ugu diraysiin. Sug. Sug hal mar. Waa waxaan arxan lahayn meeshaas, waa inaan daba galaa.
Waxaa la ii soo qoray.
Shareeca la haliya.
Haa, saraakiil meesha saraakiil ma timaada oo gabdhaha habeenkii midda midda kale ka qurux badan tahay xafiiska ma la keenaa, Luule? Ma ku aragt intaa ku xirnayd?
Maya, naago oo waxaa joogaan bu oo meesha la qabsadayo iyo banaanka aado oo adeegii waxaas doodoono, naagahaasa banaanka u baxaan bis oo telefoon dadka kale telefoon xataa ma haystaan.
Habeenkiina waa
Gabadha maxaa waxaas u gelinaya meesha haddii lasoo raadsado ka war?
Xarunta Daahir saa loo raadsanaa xarunta Daahir inoo dabagalaa laga rabaa.
Maayro. Waa la israadsanaa xarumaha dhaqan celiska Dhibaatooyin badanaa ka dhaco, gabadhan ka dhaafniyo.
Amnigeeda, Maahir, amnigeeda.
Sax waa, gabadha waa la raadsan karaa. Gabadha waa la raadsan karaa.
Haa, kaday Kaday.
Inaad kadaa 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 wallahi waa la raadsanaya, billahi tallah.
Wallah. Meesha dhaqan celiska waa meelaha ugu xun.
Raadasho kaloo yaa ugu daro oo saas u wareegooya oo maanta meesha joogo beri aana joogoonine.
Haa, amnigeeda khataraba walaa.
Meel ciidan dhan faksi ka socdo waa.
Waa leeyahan.
Maayro, hadda meesha lacag badanaa laga qaataa, qofkii 200, qofkii 200 iyo xoogaa laga bixiyaa bishii. Marka adiga meeshaas haddaa irsaaqadeeda gabadhan gelisid.
Aniga waxaa laga bixiyaa 400. Ani waxaan ku xirnaa afar.
Haye.
Waxay tiri wuxuu yiri ma qaban kara dhaawac waa afaran kaaga dhigahay tiri. Afarta markay siisay oo anigana ooyin ahaayo oo ii sheeg maxaa lahay oo gacantana ee dhaawac ay tahay. Markaasuu yiri gabadhan garabaa dhaawac oo muddo oga taalaa mana hee kare, waa ku baryaa soo daawa ii soo naq lacagta xataa meesan dhihin ii soo celi, Ilaahay maqlaayaan ku dhahay, ma dhihin ii soo celi. Waxaana lacagta maa nooga soo celis wal.
Saraakiil aad difaacdo lacag laga siiyaa oo habeenkan gabdhaha midda midda kale
Haa, waa meeshii askara ilaalisaba markii oo qof cusub la keenayo askara ilaaliso.
Haa,
Waa yahay, dhiig joojinta aan bilowno. Hadal badan wax mataraayo. Furo 5565600. Qof kastoo waxaad gabadha u soo dir. Nambarka seelaha Maraykanka waa haysiin, nambarka Ingiriiska waa haysiin, Holland waa haysiin. Haye, furo 5565600. Haddaa haysato Bayc, haddaa haysato EVC, haddaa Saad leedahay, haddaa Sahal leedahay, waxaad awooddo gabadha u soo dir. Waxaan ku xirayaa 20 daqiiqa siinayaa oo dhiig joojin ah ama 15 daqiiqo. Okay, 15 daqiiqo.
Wax allaalihi wixii tabartaadu tahay ood awooddo, gabadhaa korka uray ee korka go'ay u soo dir. Qof kastoo waxaad awooddo. Ha. Qof kastoo wax
Gifti diraayna qolka ha ugu dhufto.
Haddaa gif diraysana qolku u dhifo, anaa u saaraya. Furo 5 56 56 00. Furo 5, nala shaqeeya, shaashadana meel noogu tuura, gabadha maskiinta walaashiina caawiya. Soo sii soo dhow.
Waa ku salaamaya boqorkay dhammaantiinaba inta kor saaran inta jirta.
Waa kaa qaaday. Haye.
Kaa qaad.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maanta ayaan tee waaye?
Maanta khamiista caawa soo gelisay.
Mayo, khamiista.
Arbaco waa.
Beri waa.
Arbaco waa.
Waa kugu socon karaa marka.
Furo 5 56 56 00. Seelaha waxaa ka qaadan kartaa profilka. Furo 5 56 56 00. Qofka rabta gabadha total losska laga dhigay ee dhibka arag soo martay inay wax siiso, waa usoo diri kartaa, anaa u gudbinayo. Furo 5 56 56 00. Furo 5 56 56 00. Ha. Qofkii u horreysay Saciid aa u dambeeya magaciisa, baliis ducotaankiisa uu iisoo qoray 20 pound oo Ingiriiska iga soo diray. 20 pound iyuu Ingiriiska iga soo diray. Faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waad u ixsaan fasha, Allah kuu ixsaan falo. Waa u naxariisatay. Gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed oo la rafaadiyey oo la duleystay oo korkeeda gogo'ay. Dadka lugahaaga tusi sida laga dhiga lugahaaga, dadku ha arkaano, lugahaaga tusi. Sug aan ku weyneeye. Dadka lugahaaga tusi meesha lagu xirtay gabadha lugaheeda. Mujeedaa lugaheeda? Ma aragtaa? Waa sirgi ku xiraa lugaheeda, mujeeda soo noqdeen? Waa sirgi ku xiraa, mujeedaa?
Laa xawla walaa quwata illa.
Ah, gabadhaa saasaa lugaheeda laga dhigay meesha oo lagu hayay oo lagu cabiisanaa waaye. Haye, tusi gacmahaaga sida laga dhigay, gacmahaaga tusi. Fiiri, maaragtaa gacmaheeda cijiyaha baxay? Garabkaaga tusi, garabkaaga tusi. Gabadha korkeeda si laga dhigay fiiri, inta kale fiiri, korkeeda soo noqday. Saasaa loo cabiisaday gabadhaas, ujeediin. Haddaad walaashiin waayo aad daawo dhaktar la geey karo oo wax la sii karo, ha la siiyo. 11 daqiiqa u hartay. Qofkii wax sii karo oo dhakhtarka in la geeyo oy noolaato ka shaqaynayo, dhuumashay ku nooshahay, Xamaray joogtaa, waxtar. Reer Soomaaliya, $5, $10, $1, waxaa soo dirtaanba waxbay u noqone. Ha, haddaa wax usoo dirto waxbay u noqone. Okay, 11 daqiiqa soo hartay, 11 daqiiqa ku hartay, 11 daqiiqo, 11 daqiiqo. Dadka lacag la'aan haysaa umalaynayaa, cid wax kuu soo diraysa ma hayo. 11 daqiiqa waa la marayaa, 10 daqiiqa la marayaa. Calafkaagaa cunaysaa wax Ilaah kaa siiyo. 10 daqiiqo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Furo 5 56 56 00. Gabadha dhakhtar geeya, dhakhtar oo geey karta hadii lasu tago, dhakhtarna waa la geey karaa, waxay ay biiratana waa la sii karaa inta kiiskeeda la gelayo. Furo 5 56 56 00. Furo 5 56 56 00. Caaisha bareefadaa ku jirtaa. Inta iisoo dhacdaan sheegayaa. 10 min $1 10 qofood kuu soo dirtay, min hal hal dollar, $12 lagu soo diray.
Tim $1 iima soo baxay magaciin, raalli lahaada, laakiin waa arkaa lacag soo dhacday. Furo 5565660. Qof jooga Maraykanka ayaa $20 kuu soo diray, Cabdiraxmaan yidhaahdo. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po Allah kugu irsaaqo. Soomaalinimada inay sii dhimanayso waxaa idin caddaynayso 3600 oo qofaana daawanaysay. Markii gabadha maskiinka ah dhahna aan caawino, dadku waa kala tegey.
Daahir, hoolan fiiriyaa lagu dhahay, hoolan fiiriyaa lagu soo qoray.
In dadku naxariista ay dhammaanayso, $20 ayaa lagu soo diray Holland. Qof $20 kuu soo diray. Naxariista ay dhammaanayso oo ixsaanfalkii qof dumar ah oo saa aragtay loo dhibaateeyey, markii la yidhaha la caawiyo, se 2000 oo qofaa tagtay oo ah micnaha dan kama lihin. Ogaada.
Qofka gifti diraya qolka ugu dhufo, qofka gifti aan lacag bixin karin qolka ugu dhufo.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Faataxaa loo maro, faataxaa loo maro qofka labaatanka hol uu soo diray. Faatixa.
Iyo gabadhan diyaaradda dirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بو الله kugu barakeeyo. Waxaad bixisaba hawaayin idinka Ilaahay, qalbigaaga wanaagsan Allah kugu raaco. Haye reer UKyow ismuujiya, reer UK ismuujiya, reer Baysiyo ismuujiya, reer Maraykanow afar qofood nin $100 waa idinka go'daaye. Gabadhaa maskiinta isbitaalka ku tagtee. Caaisha bareefadaa ku jirtaa, Caaisha bareefadaa ku jirtaa.
Daahir, gabadha diyaaradda usoo dirtay u ducee.
Waaya, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud.
Kuwiin 45 fiiriya ku tiri.
45 ma hayo. $45 ma hayo. Seelaha meeshuu saaran yahay Calasow Foundation, Calasow Foundation a ku qoran meesha profilkiigu saaran yahay seelaha.
EVC-ga lambarka hoos ku qoranaa ku diraysaa. Daahir Cali waa kuu soo baxa.
Faatumo gabadh la yidhaahdo Faatuma Xuseen ayaa waxay kuu soo dirtay $30 ee UK kaga soo dirtay $30. Faatixada ha loo maro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina po ku barakow oo ku bulaal oo ku barwaaqow oo balaa ilaah kaga xijaabo gabadha maskiinta ah ee Luul Cabdi Maxamedna. Baryada bini aadamku waxa weeye way dhib badan tahay. Allah kaa saaro ee risqi waasac Allah ku siiyo. Ilaahay baa gacantiisaa weyne. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa kugu irsaaqo idinka Ilaahay.
Ilaah xoolahayga le iiga soo qaado anaa qofkii markaas.
Qof kale Qof kale oo Nuur la yidhaahdo, Nalka Nuur la yidhaahdo, Nalka Nuurkiisa ayaa kuu soo dirtay £30. Ayadana faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po barakihii qayrka qaad. Qof la yidhahdo Cabdisalaan oo Maraykanka jooga ayaa $20 kuu soo diray. Faatixada loo maro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po barakihii khayrka qaad. Haya reer Maraykankow, afar qofoo faatixa muraad aan u maro gabadha min $100 ma la heli karaa? Oo min $100 isku darta $400 u noqonaysaa. Afar qofoo reer Maraykanka Ama sideed qofood min $50 siiso, intaa nafska raadsan saa isbitaal u geyno, isu daweyso. Waayo korkeeda total loss buu noqday, wuu baaba'ay, wuu gogo'ay. Waxaan yaryar loo soo diraya xitaa biilna u noqon maayaan, waxbana u noqon maayaan. Marka gacan weyn u baahanta, haddii gacan weyn la sii karo khayr iyo barako, haddaan la sii karin aan iska fasaxno. 3 daqiiqa u hartay, waxba u noqon mayso qofka isbitaal u baahan tahay, wax badan u baahan tahay. 20 aa soo dirtay iyo waxba uma qabanayso markaan run isu sheegno. Soo waxaan kaloo ogaada maanta Muqdisho, waxaan kaloo ogaada Muqdisho dulmi xun baa ka jira oo Ilaahay gu ogyahay. Haddaanan la tegin xarumahaas oon la burburin oon dadka la soo xidhxidhin, wallaahi se gabar baasi jirin. See qof dumara dawo loo siiyey? See dawo loo siiyey? Ah, waa qalad. See rag ay dawo u sii karaan gabdho oo jirkooda saa loo geli karaa? Waayo 2 daqiiqa hartay, yaan faataxada u maraa. Waxaan u baahanahay sideed qofoo min $50 ah ama afar qofoo min $100 faataxada u maro oo gabadha maskiinta waxtara adduun iyo aakhiro. Waxaa kaloo idinka rabaa reer Soomaaliya 50 qofood oo min $1 u soo dirta reer Soomaaliya, $50 u noqone. 50 qofood oo reer Soomaaliya xitaa calaqala min $1 u soo dirtaan, $50 u noqone. 50-kaa hooyadeed siisanaysa, hooyo ka baahan. Bal fiiriya meeshaad kaga soo qaban reer Soomaaliya. Hooyadeed u tuurne, waa qof dumar mugta. Marka faataxada idin marayaa, faataxada ka qayb gala. 50 qofood ha u soo tuurto min $1 ama $2 ama $3 ama $5. 50 qofood hal mar dabka ha saarto. Labadii qofood ee ugu horreysa soo tuurtay, labaa soo tuurtay, labaa soo tuurtay, labaa soo tuurtay. 48 qofaa dhiman. 50-kaas hooya iskale aan goonigu aruuraynaa si hooyada. Waxaa soo tuurtay, waxaa soo tuuray, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Allah aqbal, Allah jibo. Waxaa soo tuuray toddoba qofood, toddobaa soo tuurtay, toddobaa soo tuurtay, toddobaa soo tuurtay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, Allah kuu aqbala. Sideedaa soo tuurtay, sideed qofaa soo tuurtay. Allah kuu aqbala, ku ajiibo. Waa hal hal dollar waxaan arurayn. War fiiri, hal hal dollar ku aruureen hooyadaasi, waxbaa ka daran. Aye, aye, ha la socdo. Sideed qofaa soo tuurtay, sagaal qofaa soo tuurtay, sagaal, sagaalaa maraysiin. 41 waa dhiman, 41 qofaa dhiman. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina. Po ku barakooba. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax yar ay hayaan wax ka bixiya. Wax yar ood haysaan oo wax ka bixiseen, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Xisaabtu waa isbedesho, qofaa wax weyn soo dira umaleha. Hala socdo reer Soomaaliya, waa idin taallaa weli $12 idinka hayaa, 38 idinku hartay, idinku waa idin taallaa. Reer Soomaaliya way idinka waa idin ag taallaa xisaabta. $38 idinku hartay, $36 idinku hartay, 36 idinku hartay reer Soomaaliya, $36 idinku hartay. Ha, Allah idinku barakeeyo. Kuwa waxa hayar haya ee waxay hayaan wax ka bixiyo yuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay idin jeclaado. Ha, qofka laga yaabo inuu $3 ugu jirto ayaa $1 ka bixiyey. Okay, $36 idinku hartay, 36 idinku hartay, 35 idinku hartay, $35 idinku hartay. Haye, socda. 35, 35, furo 5 56 56 0 0. $2 noo soo dir, 34 idinku hartay. $1 noo soo dir, Nus dollar noo soo dir. Waxaad awooddaa gacanta boobsii, yaan isku caajisin. $34 hartay, 34 hartay, 34 hartay, 33 hartay, 33 hartay. Yaan isku caajisin, gacanta boobsiiya.
Dairow.
Ha.
Taleefonna ma qabanayso, qaati bilaha lagaa taagan. Fiiri, gabar oo Norweyn joogto aa lacag 500 oo lacagteena ay soo dirto Norweji ah hoose iga maqlee. Itin $50 waa hadday ka dhinaata xataa anaa ugu daraayo, anna 50 aan usoo diraa. Teeda kale waxaa lagaa codsanaa gabadha waqti kale inaa ma aragta u qabato, waayo waxaa u wacay eheladeedi, ma fahantay? Gabadha hadda 50-ka dhiibtay ina adeerteed waayo, ma fahantay?
Haye.
Marka waqti kale ugu darsay u arkaan. Teeda kale lambarkan aad soo diraysid fiibisay u maleeyaan, u sheeg lambarkan meesha uu yahay.
Nambarkaas Soomaaliya waaye, 05565600.
Adigana waxaan rabaa WhatsAppka magaca iyo lambarkii soo dira, haddaan soo dira inta intaa saaranaya.
Haye.
Warree Norweyn oo haddaa rabtiin gabadha inaa u dirtiin ha.
Yurubey. Yurubey.
Heeba.
Kan jeg sende deg til 250 kroner? Jeg tror det er $20 inay u noqonayso insha Allah.
Fiiri, lacagtaa soo dirta waa inaa sheegta hadhow lacagaa cunto maro u sheeg 200 aan soo dira.
250 aan soo diraa, $20 ay u noqonay abay, saasaan dhahay.
Ha, okay.
Maya.
Fiiri.
Maya, shuwafam dollar waa shuwafam dollar waa dhib ma lahan. 250 ka dir, deef u dir. Anigana deefi waxaan kuu soo dirayaa 250 korona kuu soo diraya hadeertaan fibska kugu soo diraya.
Haddaba Lacagaha aad dirtiin waa inaad sheegtiin oo doolar intay noqonaysa sheega.
Maya, anigii Maya, anigii degan isku dardee, anigii degan isku dar. Maya, anigii degan isku dar.
Anaa kuu soo dirayaan ku dhahay.
Anna 250 aan kusoo diraya, anigana 250 aan kusoo diraya, waa $50 waay. Inta kale adiga ku dar haddii wax ka dhinaada xitaa, ma fahanti? Nambarka daaya ku dirdee.
Malaha, dhib malaha. Dhib malaha. 25, 20, 50 waaye, iyo gabadhii 50-keesi iyo aniga 50-keesi, saas meeqaa ku haynaa?
150.
Yaa.
100 waaye. Adi kontonkaaga.
Reer Norway meesha waa saaran tihiin.
150 ay noqonay, 150.
150 waa.
Adigii gabadha waa 100, labadaa qofna waa 100, 150.
Haye. Waa kuu soo dira, soo dir.
Reer Norway meesha waa Daahir, wax yar raali ahow. Reer Norway meesha waa saaran tihiin.
Ugu dira. Deefey tuur.
Deef u dira, deef u dira, deef aa dadka wareysa.
Deero. Daaro. Hal mar iga qaba, hal mar iga qaba taleefkaaga.
Ah, maya, deefi flow soo dhe degani, aniga haddii kale flow soo dhe, anna lambarka ugu dirtaan ugu diraya, dhib malaha. Fibska ii soo qor.
Waxaa sameynaya mataqaanaa?
Soo dhahay, oo soo dhahay.
Waxaa sameynaya mataqaanaa? Degan degan calaa hawrar degan aa u direenno, degan hal mar wada dirayso.
May, dhib male, lambarka halkaana ka siinaa, Norwegian ugu yeerinaa saan loo wicin iyada.
Ah.
Wax yar sug.
Luuqa ugu dir nambarka, haba yeerin, kow dheh.
May, Norweji haa, nooshkaadii loogu yeeray Norway.
Maya, madaxeeda taabo, message ahaan ugu dir, saasaa ka fudud.
Dadka Norway jooga kuma wacayn Dadka Norway jooga dee haris laga cabsanaa meeshaan in lagu wacday.
Madaxeeda taabo, meesha messageka ku dir. Feer adoo meesha saaran hataa waa samayn kartaa. Anaa hadda hay kusoo dhahay arag.
Hadda ka hor aan u diray Haya, waan samayn karaa, waa ogahay.
Daadaa madaxiisaa taabay, degan update waa soo shucabti.
Okay. Yurub habeen dhaweydaan sadaqa meel uga diray, waa la ahay lambarkeeda. Waa hay, waa helay, waa helay.
Habar degan intaada dirin daadaa kuu soo diraa, noo sug.
Ma waa haya aniga. Ani ma isoo figsayna?
Ha, adoo kuu dira hal maraa Yurub u diray.
Qofka u baahan inay wax u dirto Nambarka Yurubey waxaa weeye 91251241.
Maya, waa siinaa, waa caadi, waxbana lagama goosanayo anaga.
Waa 91251241. Yurub Cusmaan aa soo baxayso, 91251241 oo 47 ah, waxaa weeye oo Norway ah, 47 ka bilaabanaya, 91 25 12 41 ama 91 25 12 41. Waa kaas qofka u baahan Norway.
Okay, dairo, nambarkaa ma ku dirnaa hadda fibiska? Nambarkaa ma ku dirnaa lacagta?
Haa, lambarkaas ku dir, haa, waa isaga, haa.
ku dir, haa.
Ah, okay.
Waa u diray aniga. Meel ka dhowaan ba helnay moogta. Alxamdulilah. Ilaahay khayr ha siiyo iyadana, Yurub waa inoo fududaysay. Waraa dadka reer Norway jooga haddaa maqlaysaan, Labada boqol ee karoon waxay u noqonay gabadha haddaa Yurub u fiirsaysaan.
Gabadhu haddaa xitaa 200 u dirtaan xitaa karoon waxbay u noqonee reer Norway, reer Swedenow, reer Finland, kulligiin ku diri kartiin akoonkaas.
Waxbay u noqonaysaa ha wallaahi. Ha, Vipps waa ku diri kartaan.
Ha. Sweden kaasaa ku diri kartaa, nambarkaas Sweden ku diri kartaa. Dadka qalbadaa wada jamba maxaa wax ka aruuriyaa? Ilaahay wejiga dadka toota loo suway. Dadka Soomaaliya ma dukataan miyaa? Salaada miyaa? Ma aqaan kulligii.
Dairow, gabadha haddaa ku dhahay hoosay fadhidaa in adeertid waxay iisoo dirtay 550 karoonay soo dirtay. Qof kale wuxuu soo diray 250. Yaabaa qofkaas ha is sheego.
Aniga Faadumo ay ku qoran tahay.
Haye. Haye.
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, magacayga sheegin waa maasanta Yurub qofka la sigma.
Haa.
Maya, aniga Faadumo lema dhaho, qof kalan kasoo diray laakiin lambarkiisa.
Okay, aniga u diray Daahiro 250 ku diray.
Ana 250.
Waxaan la yaabaa Soomaalida. Halkan waxaan kusoo qoray nambarka Swedishka ee Norwegianka oo Vippska lagu diraayo. Qofaa kusoo weydiihaya Sweden meelaan ku dira ma taqaana. Dadkii maxaaraan baad cunteen? Ma qalbigaa idin madow? Iimaankiina miyaa daciifa? Ma aqaan.
U tartiib, u tartiib, u tartiib, u nasteexo.
Dadka Qalbigiina hagaajiya, qalbiga hagaajiya, salaad dukada.
U nasteexo.
Salaad dukada.
U nasteexo.
Haye.
Lambarka lasoo qoray waxa waaye lambar Norway, Vipps waaye. Qofka ugu diraayo Yurub ayaa lagu ururinaa, Yurub aa u diraysa insha Allah biidnillahi kariim. 200 oo karoon gabadhaas waxay u noqonaysaa. Idinka waxay nima aha 200 oo karoon maanta xabad biitsa inima goynaysa ilmihiina
La dhahay Khadro 200 oo soo diray, ma sheegaya in ayaha kaleeto xisaabiya lacagta yaa.
Haye.
Faadumona waa ka haysaa soomaha 250 Yurube.
500, 250, 250, 200, 1200.
1200 almost waxaa waaye waa $110 waaye.
Ayadaa sheegaysa, sug. Soo qor nambarka, nambarka Yurubey soo qora, nambarka Yurubey soo qora.
Laba labada boqol
Ilaah baa irsaaqad badan. Ilaah bini aadan noo baahi. Wallahi ilaahay dad bini aadamka noo baahiyo. Ilaah rabbi waxa saalixana sii. Gabadhaas waa lagu tacadiyey. Gabadhaas hooyadaa raxan weynaha dhibkaas loo masiina. Ilaahu irsaaqad waasacan ku weydiisan. Ilaahu irsaaqad waasacan ku weydiisan. Ilaahu irsaaqad xalaalo tayibaan ku weydiisan. Ilaahu rabbiyo risqi saalixan ku weydiisan.
Inaa koraan iiga sheegaa magacyada ugu horeeya.
Haye. Adeer iska bax, qalbidajisay iska bax, meelahaas kale ka dirso, waxbaa nagu darsan, hana wareerin, commentiga ugu baabi'is.
Deganey, deganey, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Hun må ikke si det hele navnet, liksom. Hun må si det etternavnet.
Okay, jeg skal Ja.
Kan du si det til henne?
Waa fahnaa marka luqadaas.
Caadi waay, iska turjuntay.
Reer Soomaaliya qoti lix, qoti lixda ku dira. Reer Sweden iyo Norwayna waxaa waaye nambarka Yurubee ku dira ama deef seelahana Daahir madaxiisa ku qoran.
Soo dhigaya lambarkeeda waa aniga Soo dhigaya qof walba oo 200 ku diro oo jooga reer Norway.
Ma qof walba wuxuu awoodaa ku dira. Seelaha Daahirna madaxiisuu ku qoran yahay, madaxiisuu ku qoran yahay. Madaxa Daahiraa ku dhufane meeshuu saaran yahay. Wallahi gabdhihii waa lagu tacadiyey Muqdisho, dhibaato badanaa jirto, Ilaahay u gargaaro.
Daahir maqlay
Naafne baari foora naafne si foor naafne baari.
Telefoon ku hadlooyaa, telefoon ku hadlooyaa.
Fiiri. Dhegeysta marka xisaabiya lacagta qof Felis la dhahayo 250 uu soo diray.
Haye, soo 200.
Farxiyo qof la dhahayo 200 uu soo ay soo dirtay way maqlee.
400.
Khadro gabar la dhahayo 200 ay soo dirtay. Nimco 100 ay soo dirtay. Farxiya 250.
laba boqol.
Cali qof la dhahayo Faadumo kaleeto 250. Qofkan Aadan asagana suuqa si fiican u arkaya, sawirkaa kasoo qaaday.
Faadumada aniga way haa.
Adimiyaa Faadumo?
Haye, haa.
Okay.
1300 aa marway hooyo.
Sugu marka qofka.
1300.
Maasha Allah, reer Norway waa duca qabtaa tihiine, kusoo dara, kusoo dara.
kun iyo saddex boqol maxay tahay? 500 anaa maraya, 250, 250, 500, 200, 1200 marka hore la maraayo.
Daahir way keenaysaa, suq way keenaysaa. Reer Norway, reer Norway, wada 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 wada.
Xisaabtiyaa socotay.
Ilaahay khayr hayna siiya gabadhaas, walaashiina caawiya.
Xisaabtiyaa socotay.
Teeda iyo shanta gabadha haddii lagu daro waxaa waaye 2000.
May ka badan, shan boqol oo meel shan boqol oo meel ah, 200 haddaa laba boqol
May laba kun 2000 camal waa ii jajab. kun iyo shan ay ahayd Faadumo iyo Cali haddii laisku daro.
iyo laba boqol oo gabar soo dirta kale.
Daahirow, dhegeyso, lacagtaa kuu haya, dhegeyso. Hadda si fiican Fiiri hadda, dhegeyso.
Total total meeqa waay?
Qof oo Felis la dhahaayo wuxuu soo diray 250. Gabar Farxiyo la dhahaayo waxay soo dirtay 200. Khadro waxay soo dirtay 200. Naciimo 100. Farxiyo 250. Cali 250. Faadumo 250. Iyo gabadhan saaxiiban oo 500 soo dirtay.
2000 isku noqoto.
Iyo anigoo oo 500 ee ku dar.
2500 isku noqoto.
Aa, bis hadda ma soo tuuraa marka?
Haa, soo tuur, wabillahi tawfiiq.
Norway ilaahay
Maca salaama, wax kale ma dirooyaa? Reer Norway.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo Yurubay adigana.
Haye, sharaf karaama leedahay.
Maya, maadaama gabadha arkay aan diraayo, waxaa waa asxaabteyda, waa caawiya, waa u diraa, maadaama lacagta xawaalada hal waxaa la goosanaa, ma fahanteen? Meeqa Dollar meeqaa iga rabtiin?
Haye, khayr laa. Dhib male, adiga intay noqoto 2500 karo soo dir.
Haye.
Haye.
Inta saarna kuusoo dira, Daahiro.
Haye.
Marka inta la ee diraysa sadaqada sii wada, furaha 556 56 0 0 ku sii wada. Reer 30 doolar
Aa reer Maraykanka, haye, reer Maraykanka nafis geliya, wax bixiya intaa Ilaahay ka baqdaan. Reer Maraykanow, gabadhan total losska laga dhigay ee baaba ah, yaa Ilahay intaa ka baqdaan wax siiya. Ilaahay ka baqa oo waxa haystaan waa laydinku, waxa haystaan idinkaa wax bixiya, sadaqada ku fiican. Gabadha maskiinta waxaa heli kartaa siiya.
Waxaa ku dartaa, Daahiro, gabadha in lagu cunsuryeelayo oo hooyadaa raxan weyn ah oo hantidoodii loo haysto, ayadii loo dhibaateynayo, ee gobolka Banaadir ku baxsanayso, ee meelay gasha la'dahay, oo lagu raadinayo haddeertaa in la rabo meeshii lagu celiyo, meeshii xumeed oo maaragtay la siinayay diazepamka iyo tramadolka iyo A2ga laisugu darayay gabdhaha caanaha loogu qasayay. Marka gabadhan dhibaato badan ee soo martay, waxaa jirkeeda dhaawacyo ku yaalla waa la arkaa. Marka Dairow, markii dhammaato, maxaa la yidhaahdaa, dhiig joojintan, insha Allahu tacaala, inuu gabadhan xal oo maaragtay oo mustaqbal inaa u raadisid waay. Macnaha gabadhan dhibaato badan ee soo martay inaad oo hadda gobolka Banaadir ay ku gambanaysaa. Haddii la ogaado meesha joogto, waxaa laga yaabaa in dhibaatadan dhibaato ka badan la gaarsiiyo. Nafteeda waxay ku jirtaa khatar weyn ay ku jirtaa. Marka hooyadeedna hadda Daynil oo isaga cararto waxaa looga
Qofaa ku dhahay $50 kuu soo diray daada, raalli aho abo.
Ah, ku soo.
Ma helin, ma helin.
Iska ciyaaraya waaye degani. Qofka markuu wax soo diro meeshuu kusoo diro oo sheegaa. Ma garata? Anaa weydiiyey.
Bay Gabar qaali la dhahay 250 corona soo diray dheeda, 250 corona soo diray leedahay.
Wixii adiga ay soo dirto waa gabadhaas way haysaa.
Deefa la weydiinaa, dhib ma laha.
Ay faatixada.
Okay, faatixada. Bismillah.
Faatixada anu mar.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا qofka hal doolar siiyo, qofka nus doolar siiyo iyo qofka ka badan siiyaba, Ilaahay wuxuusa filayn oo ku farxa Allaha siiyo. Irsaaqad waasac Allaha siiyo, risqi waasac Allaha siiyo, irsaaqad waasac Allaha siiyo. Yaa Rabbi ya Allah, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Qof dhibana ah oo madluun ah oo la dulmiyey ayaad caawinaysiin. Calalaqal lacagta kuma filna runta caawa la siiyey, oo hadda lacag ma aha wax weyn u goys, laakiin qof aan waxba haysan dhaantaa. Hadday xitaa korkeeda ku dhaqdhaqdo, hadday xitaa hooyadeed wax u tuurto, hadday xitaa hooyadeed wax siiso $50, waxay noqonayaan noloshay kusii dambaraysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryayaa ixsaanfalkiinni, naxariistiinna inuu Ilahay idinkuu naxariisto. Idina Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa Inay baahi iyo gaajo ka baxdo, in xaqa ay leedahay oo Ilaahay u soo celiyo. 2000 oo qofaan haddana aamiin u dhahno, waxa caawa aan ku tufno, wallaahi bilaa tallaahi sameel cidhadhici. Ilaahay wuu garab gelayaa idinka Ilaahay.
Qofaa kuu soo qoray saadka $20 ka fiiri.
Hadduu saasuu leeyahay, laakiin $1 bas ay soo dhacay saadka.
Xoogaaya saadka iska qaadataa amba Saadkaa kuugu soo diraa moo.
Maya. Cabdulaahi Nile Cabdulaahi Axmed $20 marra iisoo diray. Cabdulaahi Axmed 20 iisoo diray. Luul Mire $1, Qaali Muuse $1, Cumar $1, Cabdulaahi $1, Nimco $1, Kulmiye $1. Saasay usoo direen. Sug, anaa idin wada yeerinaya. Cabdulaahigaas, Cabdulaahi $20, Luul $1, Qaali $1, Cumar $1, Cabdulaahi $1, Nimco $1, Cabdiraxmaan 15 senti, Kulmiye $1, Fardowsa 50 senti, Xalwo $1, Sacdiyo $1, Abshir $1, Fartuuna $2, Hodon $2, Aasiyo $1, Deeqo $1, Hodan $1, Saabrin $1, Nabiila $1, hal hal dollar waa kulligood, hal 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 hal. Mawliid $4. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxdaha loo maro tiimkaas. Waxaas aan bixinaysiin waxba waayi maysaan, Ilahay waxbuu idin siinayaa. Sidiisaba qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, wuu aaminsan yahay in hadduu wax bixiyo Ilahay wax siinayo, waxba waayi maayo. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayyidina ku barakooba. Halkaa dollar aad bixisay, nus dollarka wax ka weyn Allah kugu bedelo. Waaya Yurubiyan suga inaad soo dirto lacagta.
Daahiro, waafiga fura shanta miyaa?
Fura 5 56 56 0 0.
Qofka waafi raba waa kaasaa, qofka hoos kusoo qoraya waafi.
Waafiga waa fura 5 56 56 0 0. Xitaa haddaa nus dollar loo soo dirto, abaalaan kaaga haynaa, adna ajira ka helaysaa. Whatsoever aad dirto, wax weyn buu Ilaahay kugu bedelayaa. Fiiriya, aniga kiiska aan qabto, aniga waxa kiiska aan qabto waa kiis serious. Isbabalqas iyo beenbeen ima qabto, ku xanaaqaa. Aniga qofka tus oo taabsiyaan aqaana. Gabadha markaan arkay wax korkeeda ku dhacay, qalbiga ay gubtay, laannu waa qof madluun ah, qof la dulmo wey. Marka waxaan balanteedu tahay dadka dulmanayaasha ah, Ilaahay baa og ma cid lagu dhex jiro. Ilaahay baa og cidda uu Ilaahay noo soo dirayo oo noogu dembi dhaafayo oo noogu caafinayo oo noogu muraad yeelayo. Ilaahaasaa og. Haddaad wax heli karto, $1 ba Allah ka dhigay. Dadka madluumiinta ah ee la dulmay u hiili. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa u hiiliyo kuwa dulman.
Daahiro, gabadhan arrinkeeda markaa dhamaysada bow, waxaa ka sheekaysaa bal gabadhii kugu riyootay ee caafimaaday.
Jarmalka iyo Faransiiskaba. Gabadhna waxay ku riyootay, hooyaday bay ku riyootay. Waxay ku tiri wiilkaygu tag kugu tufay, kansar bay qabtay, isbitaalka Jarmalka ee ku jirta, Faransiiska ku jirta. Waxay tiri hooyadaa baa tiri Kingasayn seelaha waa kan profilka saaran, profilkeeda taabato, seelaha saaran kaas wey. Marka waxay ku tiri wiilkayga u tag kaa kugu tufay. Gabadhii baa raad shakiir la xiriirtay. Waxay tiri hooyadaa baan ku riyooday oo tiri waad caafimaadaysaa, wiilkayga meeshita lagaa tufay. Waa ku tufay. Kansarka naasahay qabtay, waa la dhaqi jiray, kiimu wax liyaado aa lagu shubi jiray. Gabadhii waa ka baxday isbitaalka, way ka tagtay, kansarkan uu ka baxay. Naag kaleeto kansarku wuxuu xitaa saameeyey indheheeda, waxay noqotay sariiryaal. Waxaa loo sheegay stage 4 inay marayso. Germany way la soo xiriirtay, waxay tiri Daahiro, maanta wax aan kugu darsaday xitaa lacaga helima karo, waanan ooyaa, dhimashaan la ii sheegay. Waxaan rabaa inaad jameecada ii weydiisto faataxo. Waan kugu riyooday adoo intii u tuftay aan caafimaadaan ku riyooday tiri. Waa ku tufnay gabadhii, kamaa inaan cudur ku dhicin. Horta marka waxay stage 2 aad tahay, kadibna kamaa inuusan kulliis kansar ku dhicin noqoto. Waxa igu soo xigay
Gabadha Waa gabadha dambe ee videoga soo gelisay.
Haa, waxaa iigu xigtay nin layidhaahda Cabdi Maxamed oo Majeerteena, Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise ah oo reer Australia ah ayaa wuxuuna gaaray stage 4, dhuldhac buu noqday kansarkiisu. Wuu ii yimid isagoo waa kanaa, waa kanaa fiir, Australia waa kanaa fiir, waa kanaa fiir, waa kana dhuldhac buu noqday kansarka, waa kanaa fiir, waa hadalkan hadlaya, waa kaa fiir amuur.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Calaykum salaam.
War waa fiicnaaday, ducadaadi waa lay aqbalay.
You on the phone?
Ilaahay awoodda iskale, waa awoodda Ilaahay.
Maasha.
You want me to come back?
Yes. Daahirow, maa maqlaysaa?
Haa.
In adeer, ani waa fiicnaaday. Codkii waaye stage 4 baan ahaa. Markaa ii ducaysay waxaa noqday stage 2. Maa maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Codkaa iga xiran. Hadda waxaan ku jiraa isbitaal.
Haye.
Sababtaa ugu jiro kansar maahan, infectiona igu dhacay. Maa maqlaysaa?
Haye.
Way kanaa, mii jeedaa?
Sug, aan kaamirada kuu fure. Haddaan ku stira kaamiradaas, haddaan ku stira, waa kuu soo dira kaamirada, furo. Haddaan nin xalaala ah oo dadka masaakiinta si daacada u caawiyo, stage 2-gaas oo kaa baxaya adoo ka maawiliga inuusan kugu dhicin kasar oo tintaadu sideedii noqonayso. Waa kaa.
May jeedaa?
Haa, waa ku jeedaa, haa.
Isbitaal baan ku jiraa, may jeedaa?
Haye, waa ku jeedaa, haa.
Ya.
Waa ku jeedaa, waa ku arkaa.
Marka Sababtaa ugu jiro waxaa weeye infection feera.
Haye.
Laakiin kansarka waa ka fiicanahay. Inaa iisoo ducaysidaa rabaa.
Haddaan kugu tufaya caawa loo kala kicino.
Sug, sug, daahirikaadi, wax kalena waa rabaa.
Haye.
Bahalkan waa ku cusbahay, follow in laysoo dhaho, follow.
Moolay.
Weyne.
Waa ku weyniyey, waa ku weyniyey. Niyadaa yeelatay, niyadaa yeelataba, niyadaa yeelatay. Mar haddaa follow raadinayso, niyadaa yeelatay.
Maya, waxaan rabaa, mataqaanaa daahirow, ina laysoo raaco oo baalku wax badan baa iga xidhan.
Haye, waa lagu raacayaa faataxa ninkaa.
Followga.
Haddaa lagu follow gareeyaa.
10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Haddaa lagu follow gareeyaa laba stage.
Ducadana wa ducadiina bilow.
Haye, hadda lagu follow gareeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa.
Ducadiina ii bilow, daahirow.
Waa wada ducadiyaan wadaa, ducadiyaan wadaa, waa wadaa.
Wad, wad.
Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkaa odaga ah, Ilaahayow Rabbiyow awooddaada weeye, caawa qamiishaa soo gelaysa, Ilaahu Rabbiyow caafiyo shaafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahow Rabbiyow wixii ka dhiman u dhammaystir oo stage 2-ga Ilaahu laftiisa dushiisa ka qaad oo ka dhig kamaa inuusan weligii jirkiisa ka sargelin. Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig, Ilaahu caafiyo shaafi. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركية غيرك قات كبلال إلمك إلهي كو عافمات الله كو شافي كما عاوز المير أسيحدان أو عافمات قبل سيحدان. إله ربي كو سيحي وهرد عافمات إله عاوز سي إلمك إلهي.
Amiin.
آمين.
Followga, followga.
Waa lagu follow gareeya, waa lagu follow gareeya. Taageerayaasha dhan baa ku daba jaaga.
Daahirow, ducadaada dadka ku badbaaday anaa ka mid ah, dadka dhan u sheeg.
Maya, wallahi, wallahi caawa ka sheekinaya. Maamaa tiri hooyada aan ku riyooday, tiri wiilkaygu tag oo hadda aniga telefoonkaaba ama ku kala wadaa ducadiba. Sideedaba waxaan ka guuraba TikTok ka guuray. Telefoonka maalintaasoo dhan inaan soo daaha maaragtay, saf baaba loogu jiraa ducadii. Ducada Ilaah baa barakeey. Fiiri, markuu Ilaahay rabo inuu ku karaameeyo, meel fogba lagu soo mari maayo. Waa ninkii meega qaadi jira dhiiqistaha ah oo laga dhigay nin tuftiisa la aqbalo. Ilaahay buu ka dhigay. Po markii la yidhahdo qof kasta, markii la yidhahdo qof kasta waa caafimaad, gabadhi waa iyo caafimaad. Gabar diiday inay hooyada la noolaato aan ku tufay. Hooyadeed waaya, wallah, hooyadeed bay waxay diiday inay la noolaato ay la deganaato yay diiday. Naaga ajnabiya raacday, waan ku tufay. Hooyo isagoo oyeysa waa ku tufay, waa ku tufay, waa ku tufay saddex khamiisaad.
Gabadhii oo socotaa guriga timid, maamadii lugihiiba ay u samaynaya, cijiyaha ka jaraysaaba, habartiiba ag fadhida, hooyadii oohin babaa mugta beer wax dhalo mugta way malaysa weysaba gabadhii. Marka waxaa weeye dadku haddii ninkaa hadda stage 4 buu marayay markuu iimaanay, tintu inay tintu daadato oo dhinto yuu isaga yuu rajeynayay, laakiin muxuu Ilaahay dhigay? Nin caafimaad qaba. Ujeedaa, fiir, waa kaa, ujeedaa tidiis, ujeedaa, fiir, fiir, bal Ilaah baan ku dhaariyay, fiiri, waa meesha ugu dambaysa stage 4-ku, waa qofka total loss buu noqonaya marka stage 4 la yidhahdo. Haddana waa kaa caafimaad, fiir. Marka aniga wuxuu Ilaahay ii karaameeyey oo tufteeda Ilaahay u karaameeyey, anoo hadda marka inta aniga kitaaba cilmi kama akhrin jirin mogta internetka, laakiin wuxuu Ilaahay igu naxariistay, ani waxaan aaminsan ay tahay masaakiinta aan gargaaro. Qofka masaakiinta gargaara oo masaakiinta u ixsaan fala, Ilaahay subxaana watacaala ma qadinaayo, meel cidlaa kuma dhigaayo. Haddaad qof qalbi wanaagsan tahay, miskiinka caawiya tahay, dar Ilaahay u caawiya tahay, sadaqada la baxa tahay, Ilaahay, wallaahi ana bilin sheegin, wallaahi gabar saddex jeer Hindiya aade waxaa ii keenay ninkii la yidhaahdo Najiib, nin wax bartay. Saddex jeer bay Hindiya ilma iskaga soo tallaashay, waxaan dhali weyse, waa ku tufo, Ilaahay uu ogyahay, uur bay hore ka qaaday, waa ku tufo jarab. Maxkamad baa lagu xukumay Maraykanka, meesha la dhahayo Nebraska, yaa nin Soomaali lagu xukumay. Hay Nebraska, Nebraska lagu xukumay, maxkamad baa lagu xukumay. Muudaan ku geliya ogow yaa anaa sheekeynaya Cabdi Maxamed, muudaa ku jirtaa, waa lagu falowgaraynayaa. Bes mataqaanaa Nebraska yaa lagu xukumay. Gabar baa aabbahay lagu xukumay, gabadhii ala soo waxay tiri aabbahay waxaa lagu xukumay 55 sano, duraan baan u sameeyey. Lama tashan gabadhii, faatixaan u akhriy, jidkaan lugeynayay. Khamiis soo socota, khamiistaas khamiisteedii dambe, adig maxaan ku jira, sabdi may ahayd ma aqaano, yaa waxaan u sameeyey duraan baan u sameeyey, duraan waa u duraantay. Waxaan sameeyey nin sheeqa oo dugsi qur'aan ku haya Raagaceel meel yahda la hadlay iyo culimmadiisii iyo xelowdiisii, lacagaan u diray $390. Waxaan ku dhahay xoolo u qal ninkaa la xiray Soomaaliga ah ee gabadhiisa ay soo wacday, u duraanta. Waa loo duraantay, waana loo xirsi xiray. Racfaan buu aaday, waxaa la yidhi beenaaba lagaa sheegay, dembi ma lahaynba, dembi ma lahayn layidhi. Waxa lagu haystay maba waxaa la yidhi faylkaaga maba dhammaystirnaa la yidhi, waxaanoo kale ma qof laguma xiraa la yidhi. Waxay ka micno tahay marka waxaad aaminaysaa qur'aanka, waxaad aaminaysaa duraanta, waxaad aaminaysaa sadaqada, waxaad aaminaysaa salaada, waxaad aaminaysaa qalbiga wanaagsan. Ilaahay wax allaale waxaad uga baahantaa ka heli. Marka hal su'aal aan isweydiiyey, okay, aniga waxyaabaha isku qadimo uun aniga sameeyaa jirto, isku qadimo. Aniga hal xabaan go'aansaday, ani waxaan go'aansaday lacag aan haayo inta igu jirto haddii qur'aan iyo sadaqa laga hadlaayo inaana ceshanin. Gaar ahaan waxaan go'aansaday inaan khamiis walba duraan samaysto. Anaa go'aansaday ya personal. Sababta u go'aansadaan kuu sheega. Ilaahay xanuun nooma keeno, qof hadduu jirto haddaa isbitaal aado lagu soo daweeyo, meeqaa lagugu soo dallacdaa? Aan isla fiirino. Haddaa isbitaal Ilaahay dhib ima keen la yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa isbitaalkaasaa tegaysaa wiig walbo dhiiggaaga intaasa lagu bedelayaa, wiig walba intaasoo lacaga lagu jaaj garaynayaa. Haddii lagu yidhaahdo lacagta maku dhegey, maxaa dhehe? Lacagtan waa igu badan tahay wallah oo milaa tallah, ma raba, iska dhaaf maa dhehe? Ma dhehaysid. Okay, haddaba waxaa ka fiican intaa isbitaal aadi lahayd inaad qur-aanka Ilahay isku dabiibto oo tidhaahdo hormuunadan lehle War hala ii duraanto, tag, waa lagu duraamanaa. War ilmaha iigu duraanta khamiistan, ilmihii loo duraamanaa. Waxbarashada inuu Ilaahay fududeeyo, madax adeygooda, ya madax adeyga ilmaha. Ilmuhu telefon saa u dhigan yihiin. Cabdi ya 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 ya. Ah, Sumeya. No, what, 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 what is what, what? Cunug waa cunuga kaaga ah markaad la hadasho waaba kogaaba. Stop. Au leeyahay, I stress it oo ku leeyahaba. Stress oo ka sheekeeya cunugu. Fiiri. Waaba baxayaan, waa dhuumanayaanba. Lula fasaxa lacagteeda sugayaa gabadha soo diraysa. Lacagtaan sugayaa loo soo diro fasaxa luul. Cunuga kaaga waxa ku leeyahay, aa maqle. Telefoonka keen aa dhehe. Telefoonka keen aabba, telefoonka hooyo, telefoonka keen, dhag waa ka qaade. Oo leeyahay cunuga. Waa gubanaaba meeshaanuu ku dhex jiraa. Fiiri. Okay, aniga haddaba maxaan u sameeya marka? Cunug waxaa ilmo waxaa jira iskuulka markay tagaan maaragta. Ilmo cashar dhiganaya moogta. Ilmo casharkay dhiganayaan, waxbay akhrisanayaan. Kan macalinkaa dhahayo stop riyaa casharka samey, waaba dhaafsan yahaba. Maxaa ku dhacay? Il baa ku dhacday, waxbaa ku dhacaya, asaga dhan si wax ka yihiin. Haye. Ee islaanta dhashay iyo odagii dhalana TikTokan waa saarana. Maxaa laangaab ku dhala ku yaal? Landheer landheer dhalay. Maxaa la sheegay? Soo xara Daar Calisaba hadlaaye. Daar Calisaba maanta naag buu keenay. Suga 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 suga. Naag buu soo qabta odagii. Sheekaa socota, suga suga. Haye, istaahishii baa soo gashay, way kaadinaysaa, way kaadinaysaa. Maxaa kaadiina iyo ilmihii baa dayacanba. Anigii iyo istaahil iyo qof kaloo soo gal muxuu kugu yaallaa? Maxaan ku taraynaa sheekho? Ilmihiiba waxbarashadooda baaba totoloos waay. Maxaan baa annaga qaban karnaa? Salaadaa kuu soo gelaysa adoo ay daawanayso oo war aan wadato isku waqti mani ani ma aamusay, dadku ma aamusayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican aniga tale iga qaado. Culummada adii aa ku kalsoon tahay ee ku nool miyiga, meelaha baadiyaha ku nool, laba neef saddex neef oo ariga u qad, khamiis walba u gad, $400, $370 meelahaas adiga isku noqonaysa totalka maca raashinkooda maca saabuuntooda, adiga ilaa $400 bisha dhan. Haddaa xataa awooddo hal mar gad, 400 bixi. U fiirso, tijaabi, ha jeclaysanin. Dheh bismi illaahi raxmaan raxiim, ilmaha ayaa rabbiyo ku caafi duraantaan oo ku shaafi alleh. Ismiga ilmaha lagugu qalayaa, cunuga waa kaca, ismigagaa lagu qalayaa. Ilaahu rabbiyo ku caafi ku shaafiyo gaarsi, waa kacaysaa. Hadday maanta dhabar xuno caala kaa daba juqjuqleeda, hal xaba kaa goymaysa, hal xaba qof duraantay hal xaba laga qaadi maayo. Duraan maxay tahay marka? Waa in 1000 yaasiimood iyo jallaad khamiis ay ku jirto. Haddaad duraan maqasho, 1000 Yaasiin iyo kurba meel ma wada gasho. 1000 Yaasiin qur'aan ah, 1000 Yaasiin iyo jallaad khamiis dii lagugu siiyo, agtaada lasoo mari maayo. Muraadkaa leedahay wax walba hagaagaya, agtaada lasoo mari maayo. Qof 1000 yaasiimood lagu aqriyey sokor kuma dhacdo. Hadduu qabanaan simayso kansar, kansar. Hadda ninkan hadda fiirso stage two maaha oo majarteenka Cabdi. Magaca rabbi, magaca rabbi, khamiistan soo socoto anaa ka bixinayo, anaa ka bixinayo duraanta, lacagtaan ka dhiibaa. Ninkaasaa u niyeystaan leh, magaciisa ha loogu duraanto. 1000 yaasiimood ha lagu akhriyo. 1000 yaasiimood oo wadaaddo quraan ruuguhu joogo baadiye ay soo akhriyeen oo lagu tufo, waa kaca, jirkiisaba nadiifu noqonaa. Waraabowga, sokorta, kansarka daawa loo helay. 1000 Yaasiin.
Waa kacay. Laakiin kun Yaasiin oo bilaaniye loo akraa lama rabo, lama rabo. Kun Yaasiin oo culamo qoraan ruuga meel baadiyaha geeda intay fadhiistaan ay mataqaanaa poo ku dhahaan, poo ku dhahaan, qofka waa kaca, waa socona. Haddaad kun Yaasiin aaminsanayn oo jalaad khamiisa adan aaminsanayn oodan mataqaan toddoba qul aaminsanayn oodan mataqaanaa ibraahimiyada aaminsanayn.
Adeer Dairo, habeen waaye, yaa xili dambe waaye.
Haye, anaa kuusii dira, keen nambarkaaga sheeg.
Furaha 1.
Furaha 1, haye.
23.
23, haye.
1147.
11.
47.
Okay, Luul Cabdi Maxamed waa kuu soo diray. Hooyo, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo, idinka Ilaahay barakow oo barwaaqow. Waana soo wada xiriirinayaa.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haye, anaa ka suganaya aniga.
Dhulkaas le Dhulkaas le xooga noo saar.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, anaa ka sugan, aniga Yurub isoo diraysa lacagta. Haye, dhimaan, haye.
Anigana waa baxaa, Daahirowe.
Haye.
Faataxada iga soo dabagam, safaraa ahay habeen dambe insha Allah.
Haddaan kaa dabagamaya.
Beydkii Ilaahay aa u socdaa ani ilmahayga insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah aqbal, Allah ajiib, Allah aqbal, Allah ajiib. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كبرك وكبر وكبر وقو إذن كلا الله كابر الله كاجيب ولادنا بار الله كاغدغو خيرك الله كل سيو مرباهين مركا مريسو waxaa la yidhaahdaa اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Saddex jeer ku celceli, saddex jeer ku celceli, waa la aqbalaa inta badan Allah ku aqbalo.
Allaahuma aamiin. Abow, waxaan is dhahay labadaas wiigaa maqan tahay yoo is dhihin 20 leyda aaway Norway kasoo tuuri jirtay 20-ka.
Maya, okay, xaaladaada.
Marka saasaan usii sheegay. Cafiya masaamax dhammaantiin, waan isii salaama insha Allah biidni illaahi kariim.
Haye, hadal gabadhaas la Faadima, hadal Fadwa, hadal Fadwa, Fadwa hadal.
Adeer, wuu ku salaamayaa. Dadka saa u caawinaysana ajir iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Markasta niyadda kaaga duceeya.
Maasha Allah. Gabadhii aaway aan Hinda oon xalakiiskeeda galo maanta oo dhan aan sugayo usoo fur maxkamadda, xagee aad maanta Hinda? Gabadhii oo bartire, gabadhii Hinda Cabdullaahi, xagee aad?
Salaam calaykum.
Sayse lambarkee sayse aw.
Salaamu calaykum Abdaar saata.
Waa fiicana.
Waxaan anigana gabar abtuuto xanuunsanaa abti faataxada ii soo mar inuu Ilaahay caafiyo abti macaan.
Haye.
Inaa faataxadaada u soo koro meeshaan.
Sug. Hal mar sug. Ma fahmin, maxaa kaa qaldan? Haye, hayo, haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakii khayrka qaad. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo. Idinka Ilaahay maashaha noo timidna Allah ku aqbala caawa, Allah ku ajibo. Khamiisa soo gelaysa habeen khayr badan wey, khayrkeeda Allah ku shubo. Walaa ninkan ma wiilkiis oo dhalay gabayra?
Haa, asaga wey.
Oo Maxamed Geniyaa la baxay, Maxamed Geni maa lagu dhahaa?
Karaamada
Haa, ninaasteeda.
Ilaahay faatixada ugu caafiyo.
Haye Diamond, hadal hadal.
Asalaamu calaykum, ina abti macaana, see tahe?
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Ina abti macaana, waxaa kaaga rabaa duco maante. Horta ina abtiyo, wiila walaa gabara habeero aha dhashay aa Denmark nalo kaga dilay, wuxuu ku jiraa koomo. Waxaan rabaa Daahir Calasow, ina abtiyo macaanow, si kal
Aniga walaashay Salaad wiili dhashay aa laga dilay.
Maanta yaa la duuga habeersiraad wiilkeedu waa habeertay. Ilaahay waxaan ka baryaa.
Aniga Salaad waa walaashay rumaad wey.
Allah abtiyo, anigana abtigayaa tahay. Marka Ilaahay leysma yaqaano. Marka waxaan rabaa in abtiyo macaano si kal iyo laaba dadka inta daawanayana dhammaantood inay si kal iyo laaba ay faatixada noogu maraan, aamiin noo dhaha. Wiilka waxaa la dhahaa Yoonis Maxamed. Abtiyo macaano, si kal iyo laaba faatixada noogu mara.
فاتحة. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر، الله أجيب، الله شافي، الله عافي، إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد إذنك إلهي، عافماتك قاد إذنك إلهي.
Aamiin.
وايه.
Aamiin. Abti macaana, ee wiilka habeer Siraad maanta la duugay Aanas yare.
Waa Booliisku maanta noo ogolaanaa.
Ilaahay waxaa ka Ilaahay waxaa ka baryanaa isagana habeertay macaana Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo.
Amiin yaa rab.
Wiilkeedii quruxda badnaa oo koofiyadda qaatay oo gabnaasheeda dhameeya oo maantoo kaleeto markay farxi lahayd caawa kale laga dilay, cadowaa ka dilay. Habaryartay macaana Ilaahay qalbiga hau qaboojiyo.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Aamiin yaa rabbi. Waa mahadsantahay naabte.
Haye.
Daahiro, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday shamaad, haye.
Wallaahi waa ku fiicanay niyahow. Caawimaadaan kaa rabay. Waxaan rabay nambarka oo maxaa baalkii, maxaa la baalki Siciid, maxaa la odaygan Siciid, maxaa la Tugumbe oo sameeya sabarloogooyinka.
Haa, Tugumbe, Cumar Tugumbe, Cumar.
Haa, Cumar Tugumbe, waa kaa ii sax.
Haya, Cumar Tugumbe.
Ninkaasaan rabay niyahow, magaaladeeduu degan yahay laakiin nambarkiisa ma haayo.
Haye, anaa kusoo diray. Anaa kuusoo diray.
Haddaa luuq
Halow soo dhig, anaa kuusoo diray, haye.
Haye abo, haye, waa mahadsantahay. Shuushi, thanks qalbi.
Haye.
Haye, Shamaadi.
Fadwa, hadal, Fadwa, hadal.
Adeer, hadaa kula hadlay, waa mahadsantahay. Follow leh halay soo dhaho.
Haye, haye. Haye, thank you, haye, salaam calaykum. Waayahay, horta caawa sheeka idin hayaa. Wiilka meesha aan soo saaray Siciid Gabayraa dhalay, nabadoonka Siciid Gabayre ee Sacad ee reer Hilulaa dhalay ee reer Saweyne. Wiilkan waxaan rabaa inuu TikTok kusoo biiro oo noqdo nin caana oo TikToka caanka ah. Horta waxaan rabnaa kow inaan faataxado ku tufno. Nin baariya oo waalidkiis u baariya weeye. Saa darteed waxaan dhahaa maadaama uu baari yahay, TikTok nin caana ka noqo. TikTok waa laga wada xamaashaay, ka xamaalniyo soo gal. Marka faatixada horta ninkaa lagu tufo kow inuu Ilaahay ku ammaansado oo ku fadaray. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركي غيرك قاع تيك توك. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan fiiriyo sacadka i daawanaya meeqo qofooda sacda i daawanaysa. Wiilka follow gareeya sacadka kaliya, habadgiina ha taabanina, dadkiina kale ha taabanina. Inta qof ee sacada ee i daawanaysow oo Sacad Siciida oo dhasha Cabdalayac oo reeraa, wiilka follow dhaha. Ha, bal horta wiilka follow dhaha ay arkay, bal aan fiiriyo sacadka ila jooga meesha. Jaa 30 qofaa sii maraysiin. Laandheeryaal, laandheeryaal dhale isu bal aan fiirshay socda. 31 qofood, 31 qofood, 31 qofood, 35 qofood. Follow waa la rabaa, follow. 40 qofood socda, 40. Haye, aan fiiriyo bal sacadka jooga caawa. Haddaa 200 gaartaan sacdo, cajiib wey. Maxkamaddu idinkaa waa joogtiin. Haddaa 200 gaartaan, mucjisatii. 43 qofood socda, 43 qofaa maraysiin. Haye.
64 qof baa maraysa saacdo. 64 qof baa maraysa saacdo. Waryaa waxaa laan dheeryaartay. Waryaa meesha wada dhoobantihiin. Waryaa Cabdullahi Cawhir qof kama maqna. Waryaa meeshan maan ka dhigano mawlic shacli foox loo kale. 65, 65 haye.
Ku digrinaynaa.
Ha, 65 qof baa istaagtay saacdo. 65 qof maa ka joogto meesha? Maa ka joogto? Waxaa jooga 65 qofood miya mise ka badan joogto? Waxaa la rabay saacadka meesha joogo inay 70 qofood, 70, 200 ma gaari kartaan? Sirku waxaan ugu xiriyaa 3 daqiiq, 5 daqiiqa ugu xiriyaa. Sug 5 daqiiqa saacad, 5 minutes saacad ku xiriyaa. 5 minutes intaa ku buuxsan arkaa saacado. 5-taa daqiiqo inta qof ee follow ku samayso iyo quluxquluxa u dirtaanna waa fiirinaya, quluxquluxa u dirtaanna waa fiirinaya. Wiilku kusoo dhawey TikTok, qofka quluxqulux u diray, waxaad quluxqulux u dirtaan wiilkana waa arkaya. Ha, waxaad quluxqulux u dirtaan arkaya wiilka. Ha, waxaad quluxqulux dirtaanna waa arkaya. 84 qofaa maraysiin. Waraa fiican yahay. 80, 90 ma gaarin saacadka. 83 qofood waay. 83 qof aan ay soo baxayso. Aye, 84 qofaa maraysiin followga. 84 qofaa maraysiin. Waa yar yihiin saacadka meesha joogma badno. 84 qof macquul baa. Waxaa la rabay 1000-ka qofood 200 oo kamid saacad ay noqoto. 3 daqiiqo. Waryahay, taageerayaashada lahada oo nafis geli oo isu sheeg dadka isbar. 95 dadka isbar.
Aad baa u mahadsantihiin, aad.
Ha.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka meeshaan anaa ka qadiyaa rabay, mideeda kalena caana ka noqdo. Ninka odagaa waa ogyahay, ninka odagaa nin mas-uula weeye. Marka okaasa.
Halkaa joogto, meesha joogto sheeg, isbar, magacaaga saddexan u sheeg.
Maalkacayaan joogaa, Maxamed Siciid Cali Gabaraa la yihahdaa. Marka wakaasaa lasoo dhawaada dhalinyaro. Marka meeshaan inaa follow soo dhahdaan caawi waa rajeynayaa oo follow badanaa meesha ka helo. Mataqaana ninka raggaan asaga mataqaana hore inuu usu socdo la rabaa maahane inuu dad kusoo noqnoqdo badanaa lama rabo asaga. Marka saasaa rajeynaya caawa meeshaan follow badanaa kala noqdo. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiina.
Waaya.
Oka.
Okay, waa yahay. Habar Gidiray gacanta saara marka hal mar. Habar Gidirta hoosta gacanta ha saarto. Soomaaliya u gudbaya. Wixii Habar Gidiray joogo dhan hal mar hadda gacanta saara. Aan fiirsho waxa soo siyaasaa. Inta Habar Gidiray daawanaysa hal mar 100 sacadka soo gaareen. Idinka bal taabta arkay, waa taabta. Wixii Habar Gidir taabta, wixii habartaa taabta, wixii habartaa taabta, Habar Gidir taabta hal mar. Shan lab 15 qof Habar Gidir hal mar booda. Laandheeryaal, laandheer dhalay. Haye, hal mar socda, yalla. Maya, hadda Habargidir toos waqti badan ma hayno. Naagta Siraad waxaan u malaya hawshu waa loo xaliyey, waa fiicnaatay, sababtoo ah Hinda in loo xaliyey ay u badanta hawsheeda.
Soo yaabeysa nambarkeeda.
Waaya, taageerayaasha maxkamadda oo dhan wiilka ii follow gareey. Marka taageerayaasha maxkamadda oo dhan wiilka ii follow gareey. 121 marayaa. Qof kasta oo taageerayaasheeda kamid oo jooga maxkamadda ii follow gareeya. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa challenge oo wiilka lagu soo dhaweynaya saacado. Noo share gareeya, qof kastoo qof u share garay. Waxaan rabaa jifooyinka Sacad inaan jifo kasta oo sacda laba diyaarood ku qoro. Shushu yaa bixin kara, yaase bixin karin qolo iyo laba.
Waxaa is leeyahay Cabdalle iyo Ree Nimcaale iyo ree Ayaanle iyo ree Hilowle, ree Barqadle, intaas ani hadda aan doortay.
Horta laba labo horta reehil waa bixin karaa, Cabdalla waa bixin karaa, ree Ayaan waa bixin karaa, ree Nimca waa bixin karaa, ree Jalfa waa bixin karaa, Bahweyn waa iska bixin kartaa, Barqad loo iska bixin karaa, nimanka la yidhaahdo Abubakar Cus iska bixin karaa. Laba labo soo maa ya?
Haa.
Ree Cabdi, ree Maxamed iska bixin karaan, ayagaaba idinku laandheerisanba, ilaah baan ku
Waa arkeynaa ree Cabdi iyo ree Maxamed hadday ugu soo hormarayaan, waa qoraynaa taariikhda caawa.
Ilaahay ujiis iska bixin karaan.
Maya, ma Cabdalle iyo waxaa ugu soo hormaraya ree Hilowle.
Haye, aan aragno qolada ugu hormarta. Laba laba hal diyaar dhulka lagu soo dhaweeyo, soo dhaweyntiisa weeye. Ragga halkaa ka laandheereeyo uu xubin ka yahay fasaxa. Ha ayaa laba diyaarad ugu horeysa qabiilka jufada soo diray. Ha, labada ugu horeysa horta ninkan eedadiisi ifka boqoradda, ifka boqoradiisa ha loo sheergareeyo, eedadiisa rumaad weyn. Ha. Horta ifka ha loo sheergareeyo. Ifka yaa yaqaana ifka sheer u dhaha.
Haa.
Daqiiqado ku xiraa lagu dhowayaa.
Maxaa lagu xiraa? Haddaan ba soo galay.
15 daqiiqa ku xidhaya.
Maxaa ka socdo?
Wiil sacdaa caawa noo yimid oo reer Gaalkacyooda.
Kow, maasha Allah.
Waxaan idhaha la soo dhaweeyo, cawaan ka dul samaystay min laba diyaarood ha lagu soo dhaweeyo jufo kastoo sacda.
Haa, maasha Allah. Soo dhawow, habar yar.
Waa dhowaa daar, lacagta iga fiiri, waana la buuxiyey 50-ka, ma fahanta? 2 iyo 5-aan soo dirnay. Xaajigay baa soo diray, fiiri, Ilaahay kheyr ha siiyo, hoosuu fadhiyahay xaajigayga.
Yaa xaajigayga ah?
Xaaji markuu ii dirsani waa baan wacay.
Waa kaa haya. Waa kaa haya.
Xaaji baa maqla mise indhahayga waa jaf, waa booday.
Aa wallah.
Xaajigii baa soo diray.
Xaymada ma layska qarsanaa, waryar?
Hadda xaajiga GSS miya?
Haa, ninaan GSSN daayir yiri haddaan kugu arko guurkaas
Naag nool, naag nool. Anigaba midaan GSN ma soo wado, laakiin
Wuxuu igu yiri xaafado kale saan oo u keenayso waa daaluu yiri ninaan.
Maraa waxaan damcay nin Cabdallah ma keentaayo abti isuu ku yidhaahdo habar yar Daahir Caliso.
Ifka boqoradiisa, ifka boqoradiisa miyuu u sheergaray kartaa isalaadbay?
Yes, ha.
Car hadda igu sheergaray, car.
Ifka boqoradda, of course, ifka boqoradda, boqoradiisa waa kan sheer nas anu maxaaba ka shaqeeyaaba, rufiyaanaan ahay.
Waa iga maseerta Markaa dhahay odagayga ka waran.
Maxaan kaloo qabtaa? Maya, aniga waxaan rabaa cadowtinimo aan Daahir Caliso u qabo. Qolka markaan soo gala joog meesha feefeeye iga dhahay habar yar weelkamaan rabaa.
Habar yar welcome.
Xoogaa reer Jalaf aada isdhahay, hadda reer Jalaf waaba ka boodaba, Cabdalle anba hoos dhiganayaaba. Koombadayda Cabdallay ka bilaabata, Cabdallayna ku dhammaanaysaa, inkastaan Cabdalle naashkooda soo nuugin.
Jalaq Walaq Cabdalle jalaq walaq.
Ha, inkastaan Cabdalle ee soo korsadeen oo aan jeclahay uma dhixi karo, Ilaahay baa.